Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Markaynu maraynay xadka ama ciqaabka go-aan shareecadu u dejisay khamriga ama waxaa lagu sikhaamo cabiskiisa iyo isticmaalkiisa, wuxuu sheegay musanifku raximah llahu tacaala haddii lagu garaaco gacmaha iyo kabaha iyo maryo iyo waxyaabo lamida oo u dhinto inaan wax maga aanu lahayn, waayo dee waxyaabaha in lagu ciqaabo waa mansuus, manaa nas ayaa ku soo arooray. Suu Abu Hureyra yihi: famina daaribu biyadi, daaribu binacli, wadaaribu bithawbihi. Waxaa kaloo uu yihi Saa'ib ibnu Yaziid: fanaquumu ilayhi nadribuhu biaydina wanicaalina wa ardiyatina. Haddii waxaa lagu garaacay uu yahay jeedal oo uu dhinto, wuxuu leeyahay qofkii garaacayay caaqiladiisa iyo jifadiisa magtii lagu yeelanaya. Masaladu markaa marka hore maxay ku salaysan tahay? Waxay ku salaysan tahay in kuwa aan magdhowga aanu yeelanayn hadduu u dhinto ay yihiin mansuus oo naskii xadiidka kusoo arooray, jeedalkuna inuu yahay mujtahadun fiihi, wax markaa ijtihaad ku yimi inuu yahay. Waxaa iyaduna lamida buu yidhi haddii laga siyaadiye 40kii, oo 40ka iyaga nas baa kusoo arooray, wixii dheeraad ka ah waa ijtihaad min asaxaaba buu leeyahay. Cumar baa saxaabada kala tashaday, Cabdiraxmaan ibn Cawf baa kula taliyey 80 jeedal in lagu dhufto. Maxaa madhab ahaan raajixa? Musanifku saasuu rajaxay, laakiin low maata wuxuu yihi jeedalka markuu ka hadlayay wayajuusu bisawti, laakiin in maata bisiyaati wajaba diyatuhu buu ihi. Musanifku sidaa uu maray ee uu rajaxay way khilaafsan tahay sida Nawawi raximah llahu tacala uu rajaxay. Muqadimadana wuxuu ku sheegay hadday Nawawi iyo Raafici iskhilaafaan inuu muctamadka ka dhigayo waxaa Nawawi uu rajaxay. Nawowina sidaas ayuu rajaxay inaanu magdhow lahayn xataa haddii jeeda lagu garaaco. Waxaa la odhan karaa wuxuu uga leexday tarjiixa Nawawi, lanna tarjiixa Nawawi wuxuu khilaafsan yahay naska Shaafici fi lum, fain darabahu 40 aw aqala minha bisawtin uu ku dhufto, hadduu 40 ama ka yar ku dhufto, lakiin wuxuu isticmaalay uu jeedal yahay, aw darabahu akthara min 40 binnicaal aw gayri dalika famaata fadiyatu calaa caaqilati alimaam duuna beyt ilmaal. Marka waxaa dhici karta markuu leeyahay tarjiixa Nawawi baan qaadanaya aqlabka iyo akarka inuu ujeedo masaaisha qaarkood tarjiixa Nawawi uu khilaafayo, sida haddii tarjiixa Nawawi ka hor yimaado naskii Shaafici. Waaye waman zanaa, halkaa dufacaat baanu akhriyey, dafacaat weye bifatxi daal, man zanaa dafacaatin aw shariba dafacaat, yacnaa marar kala dambeeya. Waxaynu ku dhex jirnay dhaarta iyo axkaamteedii ayaynu ku jirnay, oo qaybaha ay u qaybsamaan magacyada Ilaahay iyo goorta ay dhaari ku xidhmayso magaca iyo goorta aanay ku xidhmahayn. Wuxu uhi wasifaatuhu tacaala, Ilaahay sifaatkiisa in lam tustacmal haddaan lagu isticmaalin fii makhluuqin, oon makhluuq lagu sifayn, wadalika naxwu cizat illaahi weeye wa kibriyaa'ihi wa baqaa'ihi walqur'aan, fatancaqidu biha alyamiinu mutlaqan. Dhaari way ku guntamaysaa waxa la doonayaba ha loo niyoode, mar hadday sifadu tahay sifa khaasa billahi subxana wa tacala, sida magacii oo kale halkii magaca ayay maraysa, sifadii Ilahay ha u niyoodo ama sifo makhluuqa ha u niyoodo ama waxbaba yaanu u niyoonin, dhaartu waa ku guntamaysaa. Wain kaana hadday tahay sifadu qad tustacmalu mid loo isticmaalo mararka qaarkood fii makhluuqin, dalika naxwu cilmi illaahi oo kale wa qudratihi wa xaqihi, fayancaqidu biha alyamiin, dhaar way ku guntamaysaa ilaa an yanwiya bilcilmi Inuu cilmiga u niyoodo mooyaane almacluum oo makhluuqiya, wa bilqudratina almaqduura ay caleyhi waxa la awoodo, wa bilxaqi xaqana alcibaada uga jeedo, dee afcaashii addoomaha ah oo aacaadkii cibaadadaha ay sameynayeen. Falaa tancaqidu biha alyamiin, markaa dhaari ku guntami mayso. Hadduu ilaahay sifadii ilaahay u niyoodo dhaari way ku guntami, hadduu ilaaqo dhaari ku guntami mayso, hadduu sifadii makhluuqa u niyoodona dhaari ku guntami mayso. Saasoo kale wey. Walow qaala hadduu yidhaahdo uqsimu billaahi aw aqsamtu billaahi incaqadat alyamiin, dhaarta way guntamaysaa. Ilaa an yanwiya bihi inuu u niyoodo mooyaane lafdiga alikhbaara, waran uu ka waramayo dhaar uu dhaartay, dhaar uu dhaaran doono mustaqbalka. Markuu leeyahay uqsimu ama axlifu, yaani waan dhaaran doonaa waktiga soo socda, hadduu sidaa ujeedo dhaar noqon mayso. Markan uu yidhi aqsamtu ama xalaftuna, uu u jeedo dhaar hore uu ka waramayo, uu leey wakti horaan dhaartay, hadduu sidaa u niyoodo dhaar mustaqbalkaa ama dhaar tagtay oo uu ka waramayo, dhaari ku guntami maysa ereyadan, haddii kalena dhaar bay noqonayan. Walow qaala hadduu dhaa lacamrullahi uu idhaahdo, oo macnihiisu yahay baqaa ullaahi, ilahay baaqinimadiisa iyo xayaatadiisa ayaa qasami, macnaa aan ku dhaaranaya la afcalana kada. Aw qaala ama u idhaa ashhadu billaahi uu idhaahdo, aw qaala ama u idhaahdo aczimu billaahi, aw qaala ama u idhahdo calaya cahd ullaahi aw dimatu aw amaanatu aw kafaalatu laa afcalu kada, waxaa samayn maayo, waa jawaab lqasamki. Aw qaala ama u idhahdo as'aluka billaah oo aqsamtu calayka billaah lam tancaqid ilyamiin, waxaasoo dhami dhaari ku guntami mayso, ilaa an yanwiya bihi, mid kastoo ereyadaa ka mida inuu dhaar u niyoodo mooyaane, ilaa an yanwiya bihi alyamiin, waayo dee waa muxtamil weeye, in dhaar looga jeedo iyo in wax kale looga jeedo ayay ixtimaalaan, oo ereyo dhaarnimada markaa sariix ku ah oo ku cad ayaanay ahayn. Fasalkana wuxuu kaga waramayaa qofkii dhaartay waxa marka uu sameeyo uu noqonayo mid dhaartiisii jabiyey, maa yaxsulu bihi alxinthu fi lyamiin iyuu halan kaga warramaya. Wuxuu yihi waman xalafa qofka ku dhaarta laa yadkhulu beytan, guriba inaanu gelayn, ee xanitha bikuli ma yusamaa beytan, wax kastoo magaca beyt leh, Af Soomaali ahaana magaca guri, hadduu galo mid dhaartiisii khilaafay buu noqonaya. Walihada wuxu uhi fain dakhala hadduu galo beyta shacrin, hadduu galo buul ama aqal Soomaaliga waxaynu idhaahno xanitha, mid dhaartiisi khilaafay buu noqonaya, waayo dee beyt waa la idhaha waxan. Wain kaana haba ahaada kaa dhaartay xadariyan, mid reer magaala. Ulama ninku mar hadduu reer magaal yahay beyt dee guryaha magaaladu uga jeedaa la odhan maayo, xagga luqada ayaa arrinta laga eegaya, oo luqada iyo curfiga labadaba tafsiirka maxluuf calayhiga waa loo deliishadaa. Wain dakhala hadduu galo qofkaasi masjidan uu galo ama xamaam ama kaniisad ama wuxuu galay god buur ku yaala, walaa yaxnathu, dhaartii mid jabiye noqon maayo, waayo kuwani ismu lbeyt male cinda alidlaaq. Masaajidka beyt un lama idhaho, waxba la raacin, beytullaahi baa la idhahdaa. Kuwan kalena waa saas oo kale. Aw xalafa ama uu dhaartay isagoo leh wallahi baan ku dhaartay laa akulu cuni maayo hadi alxinta, qamadidan cuni maaye buuhi. Raashimadii kalena waa la mid. Fajacalaha uu ka dhigay qabandidii daqiiqan buu ka dhigay, wuu shiiday, aw khubzan buu ka dhigo faakalow deetana uu cunay isagoo daqiiqa ama khubsa, lam yaxnath, waayo magacii cunistiisa uu ka dhaartay ee xintada ahaa meesha uu ka baxay, shaygii hadda magac kale ayuu yeeshay. Dee shayga markuu xubuub yahay iyo markuu daqiiq yahayna axkaam kala duwan u qaata, hataa xaggii sekada iyo xaggii marka kafaaro lagu bixinayo iyo way kala axkaam duwan yihin.
Aw xalafa ama uu dhaartay qaailan isagoo le wallahi laa akulu samnan buuri, subag wallahi inaanu cunayn buuri. Faakalahu subagii buu cunay kaa'inan xaalo uu ku dhex jiro fii casiidatin uu ku dhex jiro shuuro. Casiidadu waxa weeyaan shuurada adag baa casiida la idhahdaa, iyo wa naxwihaa wax shabaha sida boorash iyo thariid iyo. Wa huwa iyada oo subaguna waxaal huwa subaguna daahirun uu muuqdo fiihaa casiidada uu ka dhex muuqdo laftiisii, subaga laftiisiba casiidada shuurada ka dhex muuqdo, haba noqdoba dee mid dhalaashane xanifa, mid dhaartii jabiye buu noqonayaa. Dee waxaa ku dhaboobaysa inuu subag cunay baa ku dhaboobaysa, waayo subagii waa mutamayis xisan, mar hadduu ka dhex muuqdo raashinkaa lagu daray waa soocan yahay, waanu cunay isagoo wax kale weliba uu la socdo. Haddaanu laakiin subagii aanu waxaa ka dhex muuqan ee uu ku dhex qarsoomay, ama subagii wax isagoo wax ku daray ma cunine subagii oo dareeraabuu cabay gebigiisaba, dhaartii mid khilaafay noqon maayo. Ta hore dee aklu samni ku dhaboobi maayo mar haddaanu subag meesha ka muuqan, dee istihlaak inuu ku dhacayna wax dhici kara oo ku dhex baaba'ay subagii waxaa lagu daray mar haddaanu muuqan. Ta dambe uu cabayna dee cabitaankamuu dhaarane, wuxuu ka dhaartay muxuu ahaa cunis, laa akulu samnan buu dee yidhi, halkana waa cabeeye ma cunin. Aw xalafa ama uu dhaartay qaala isagoo le laa ashrabu ka cabi maayo min hada nahr, webigan ama ceelkan ama ishan ama fasharibahu biyihiisii buu cabay fii kuusin xaalo ay koob ku jiraan ama weel kalaba, xanitha mid dhaartii khilaafay buu noqonayaa. Waayo dee ereyga noocaasa curfigu wuxuu ku fasirayaa ama curfigaan uu fasirmayaa yacnaa biyo ceelkaa laga soo daray ama webigaa cabi maayo inuu macnuu yihi. Aw xalafa ama uu dhaartay qaale isagoo le laa akul cuni maayo laxman, faakala wuu cunay shaxman xaydh buu cunay, xaydhi caloosha ayuu cunay ama tii isha, aw kulyatan ama kelii buu cunay, aw kirshan ama caloosha lafteedii buu cunay, aw kabidan ama beer buu cunay, aw qalban ama wadne, aw tuxaalan ama beeryaro. Inagu kuwa ma cuno sooma waayahay, wuxuuba dee waa wada xalaal. Aw ri'atan baabuu odhanaya ama sambab buu cunayba, sababka yaa xaaraantimey, qofka isagoo cuni karaya dee xaaraan kama. Aw alyatan ama bari buu cunay, bari ninkii laxmiga ka dhaartay, ama kurus. Aw mukhan baabuu cunay buu ihi, maskax buu cunay, iyada lafteeda waa la cuni karaa, waa iska beedkoo kale un, anuu ma cunino laakiin say u muuqato dadka cunayna ay sheegeen oo nin beed cunaya oo ninka maskaxda cuna. Aw samakan buu cunay isagoo laxmi ka dhaartay, aw jaraadan ayax buu cunay, falaa xintha calayhi bidalika kuli, dhaartiisii jabiyey noqon maayo, lianna kul hada laa yusama laxman, waxaa cuno dhan laxm lama idhahdo. Waaya aw xalafa ama uu dhaartay qaa'ilan xaale uu leeyahy laa albasu xidhan maayo thawban oo lizaydin u sugan, maro Zayd leeyahy wallahi inaan xidhanayn buuri. Fawahabahu zaydun lahu, Zayd baa maradii lafteedii u hibeeyey, aw ishtaraahu lahu ama wuu u soo iibiyey, kii dhaartay buu Zayd u soo iibiyey maradii, markaasuu xidhay, falaa xintha, waayo dee markaanuu xidhay Zayd ma laha, oo hadduu isaga u soo iibiyeyna dee kaa loo soo iibiyey baa le la siiyey, hadduu dee siiyeyna markuu siiyey ee uu guddoomay buu yeeshay. Aw qaala ama wuxu uhi fii xalifihi dhaartiisa dhexdeeda laa ahabuhu, wallahi laa ahabu hada shay lifulan, shaygaa hebel u hibeyn maayo, fatasadaqa calayhi, uu ku sadaqays, wuu siiyey biniyati alabi ajri alaakhira, ajar aakhira isagoo ku doonaya, aw ahdaa lahu ama calaa sabiili tawadud buu siiyey, wuu hadiyey, xanifa waa mid dhaartii jabiyey buu ku noqonaya tasaduqaas, waayo kulu tamliik fi lxayaat oo khaalin can ilciwad ayaa hibe la idhahda. Wax kastoo qofka la siiyo Oo ka maran in wax lagaga bedelanayo magaca hibo wuu leeyahy. Marka magaca hibo waa caam, sadaqada iyo hadiyadda iyo waxaaso dhan way soo hoos galaan. Aw acaarahu, ama wuu ammaanaysiiyey kii uu yidhi u hibeyn maayo. Aw wahabahu, ama waabuu u hibeeyey, waa ku hibeeyuu yihi, falam yaqbal, ma aqbalin kii loo hibeeyey. Aw qabila, ama wuu aqbalo, walam yaqbid, laakiin ma guddooman, falaa yaxnath. Waayo dee hadduu ammaanaan u siiyey dee hibe maaha taas, oo hibada iyo caariyadu waa kala duwan yihin. Hadduu u hibeeyo aanu aqbalinna dee hibadii may xaasilin mar haddaan la aqbalin oo la radiyey. Hadduu aqbalo weli aanu guddoominna dee lam talzam, weli hiba laazima may noqon, oo maqsuudkii iyo ujeeddadii hibada laga lahayd kuma xaasilayo, waa ka noqon karaa dee hibeyntaas. Aw qaala, ama wuxuu yihi fii xalifihi laa atakalam, hadli maayo, wallahi laa atakalam alyowm, wallahi inaan maanta hadlayn. Faqara, waa akhriyay alqur'aana ama dikri ilaahay ayuu akhriyey. Aw laa ukalimu fulanan, hebel la hadli maayo buu o faraasalahu, qoraal buu u diray ama qof buu u diray fariinsidaa wararado hebel u tago sidaa ku dhabuuri kii uu ka dhaartay la hadalkiisa. Aw kaatabahu, raasalahu, fariinsiduu u diray, aw kaatabahu, ama qoraal buu u diray, aw ashaara ilayh, ama tilmaam buu kula hadlay macna laga fahmayo, lam yaxnath, xataa hadduu doonaya akhrasa noqdee, mid dhaartii jabiye noqon maayo walow kaana akhrasa. Waayo dee qiraa'ada iyo dikriga iyo kalaamka mutlaqa ah laga fahmi maayo curfan. Qofka hadduu dha wallahi laa atakalam, yanaa curfan kalaamka mutlaqaa in qur'aan iyo dikri iyo looga jeedo laga fahmi maayo. Muraasalada iyo kitaabada iyo ishaarada iyana dee takliim xaqiiqatan maaha, majaasaan waa loo odhan kara laakiin xaqiiqatan maaha. Ishaarat lakhrasna waxaa maqaam xukm nutqi waxaa loo siiyey lidaruura ayaa loo siiyey. Aw qaala, ma wuxu uhi laa astakdimuhu, qofka anigu adeegsan maayo iyo adeeg odhan maayo. Fakhadamahu, wuu adeegay, wahuwa saakitun, waxaal huwa saakitun, kan dhaartee loo adeegaya uu iska aamusan yihi, lam yaxnath. Waayo dee wixii uu ka dhaartay oo ah inuu qofkan khidmo ka dalbo muu samayn. Aw qaala, ama wuxuu ihi isagoo dhaaranaya laa atazawaj, guursan maayo, aw laa ualiqu, ama furi maayo, aw laa abiicu, ama iibin maayo, fawakala hayrahu, cid kaloo arrinkii wakiishay, oo fafacala, wakiilkii baa sameeyey, lam yaxnath. Waayo ficila nafsihi buu ka dhaartay, ficilka isaga ficilkiisa, ee cid kale ficilkeeda kama dhaaran. Wakiilkana ficilkiisu isaga ficilkiisi maaha, wa ficlu gayrihi weeyaan. Waaya markaa qadiyadda nikaaxa ayuunbuu nadar ku sugan yahay. Ma odhanaya muctamadka nikaaxa in wakiilkiisu oo dee nikaax iyo bayci way kala duwan yihin, waana sida minhaajka ku taal. Waxay ku kala duwan yihiin beyca isagoon isaga u idaafayn buu siiqadiisii ku dhawaaqi karaa, sooma? Wakiilkii bictu buu odhan karaa, ishtaraytu buu odhan karaa, sooma? Lakin nikaaxi miyuu odhan karaa tazawajtu ama qabiltu nikaaxa lifulan? Waa inuu raaciyo. Marka mujarad safiir buu noqonayaa isagu. Marka nikaaxu isagu sida muctamadkii raajixa ah kuwa kale la mid maaha, waa ka duwan yihin. Aw qaala, ama wuxu uhi fii yamiini laa akulu, cuni maa hadihi tamrata, cuni maayo ui xabadan timirtaa tusaalahaan. Fakhtalatat, waxay ku dhex darsantay, isaguba ha ku daree, bitamrin kaiir, timir fara badan. Faakalow, timirtii badnayd buu cunay, ilaa tamratan, xabad timira mooyaane, oo laa yaclamuha, xabaddaa timirtoonu garanayn ma tii uu ka dhaartayba mise waa mid kale. Markaa dee laa yaxnaf, waayo leanna timirtii uu yidhi cuni maayo inuu cunay wax la hubo maaha. Asalkuna de waa bara'atu dimati, walyaqiinu laa yazuulu bishak. Dee in qofkii la idhaahdo dhaartii baad khilaaftay, ile kafaare iyo axkaam baa ka dhalanaysa marka in dumadiisi lagu mashquuliyo.
Lamana hubo inuu dhaartiisii jebiyey. Aw xalafa uu dhaartay isagoo le laa ashrabu cabi maayo maa nahr, webigan biyihiisa waa tusaale, fa shariba wuu cabay bacdahu barhkii, lam yaxnath, ma wada cabin. Dee maa nahri marka la dhahdo dee waa mudaaf ilaa macrifo, cumuum buu faa'iideynaya, marka biyihii ma wada cabin. Aw qaala ama wuxuu uhi laa ukalimuhu hebel wallahi la hadli maayo zamaanan wakti aw xiinan aanu xadidin. Bara dhaartiisii mid oofiyey buu ku noqonayaa biadnaa zaman, bimudiyi adnaa zaman, wakti inta ugu yari marka ay dhaafto. Ile zaman buu yidhi, inta ugu yar baana dee isamkaasi uu ku dhacayaa mugta. Axkaamtuna awaa'il asmaa bay dee ku tacalluqdaa, nihaayaadkeeda iyo kamaalkeeda ma aha. Aw qaala waayo magacani wuxuu ku dabaqmayaa oo lagu ilaaqaa wakti oo dhan, qaliil iyo kaiir miduu yahayba. Marka haddaanu la hadal walow wakti inta u yarba hadalkiisa ha ka aamusee, dhaartiisii mid oofiyey buu noqonaya. Aw qaala wuxu uhi fii xalifi laa adkhulu gelmaa hadihi daar, fadakhalaa wuu galay naasiyan xaalo uu dhaartii ilowsaya aw jaahilan ama xaalo aanu garanahayn daartan inay tay tii uu ka dhaartay, aw mukrahan ama xaalo iyo mid lagu khasbay gelista, aw maxmuulan ama mid la qaadayba oo cid kale intay qaaday daartii dhex geysay. Lam yaxnath dhaartii mid khilaafay noqon maayo. Walyamiinu dhaartiina baaqiyatun wey calaa xaaliha, sidii bay u taagantay weli oo lam tanxalla ku furmi mayso gelista aanay dhaartiisu ku jabin. Hadda la soco, qofku wax kasta oo uu ka dhaarto oo u sameeyo qaab aanay dhaartiisu ku jabahayn, dhaartii ku furmi maysa, sidii bay u taagnaanaysaa. Hadduu mar dambe wixii u sameeyo qaab ay dhaartiisu ku jabayso, mid dhaartii jabiyey buu noqonaya. Marka dee daartu waa tusaale uune, qofku wixii uu ka dhaartay hadduu sameeyo isaga oo is-ilowsan ama lagu khasbaba amaba se waxa weeyaan isagoon garanayn wuxuu inuu wixii yahay, dhaartiisii mid jabiye noqon maayo. Waayo rasuulku wuxu uhi rufica can ummati alkhata wanisyaan wama stukrihu calayhi, jahliguna khata ayuu ka mid yahay. Waaya markan la qaadayna dee ficla nafsihi dukhuulka isagu uu sameeyu ka dhaartay, isaguna dee dukhuul ma sameyna, dee idkhaal baa dhacay, waa la geliyey. Aw xalafa ama wuxuu ku dhaartay layakulana inuu cuni doono haadaa shaygan hadan, wallaahi berri baan cunayaa buu ihi liintaas ama timirtaa. Faakala wuu cunay fii yowmihi buu cunay, berridiiba iyadoo la gaadhin wuu soo qadimay un, yanaa qabla alghad, berridii iyadoo la gaadhin buu cunay. Aw atlafahu ama wax kaloon cunisahayn buu ku baabiiyey. Aw talafa min alghad ama fi lghad berridii buu shaygii baaba'ayba ama cid kalaa baabiisay, isaguna waa difaaci karaya ma difaacin. Bacda imkaani aklihi, markii cunistu ay u suurto gashay dabadeed, berridii ayuu shaygii baaba'ay iyadoo cunistiisu ay u suurto gashay laakiin weli aanu cunin. Macnuhu waa sidaas. Xanitha berridaa marka la gaadho mid dhaartiisii jebiyey buu noqonayaa. Waayo markan uu shaygii cunay iyadoo waqtigii la gaadhin ama uu baabiiyey, dee fawat albira inuu dhaartiisa oofiyaa suurtagal bay u ahaydoo shayga uu berri la sugo, isagaa ikhtiyaarkiisa markaa dee shaygii ku cunay ama ku baabiiyey. Waayahay labada dambe oo ah hadduu shaygii baaba'o ama ay cidi baabiiso berrida lafteedii iyadoo cunistiisuna ay u suurto gashayna, tamakana min albir fatarakahu, wakti baa uu haystay uu ku cuno, berridii baa la gaadhay, wakti uu ku cunaana wuu soo maray, cunistii wuu tamakunay, wuu makansaday, laakiin ma cunin. Marka dhaartiisii oo uu oofin karayo ayuu oofin waayey. Laakiin haddii uu shaygii baaba'o berridii intaanu makansan cunistiisa, markaa kafaaro laguma leh. Wain talafa hadduu shaygii baaba'o fii yowmihi, maalinka uu dhaartay laftiisa, yani intaan berridiiba la gaadhin ama cid kalaa baabiiso aanu ka difaaci karin, falaa yaxnath, Ay waktigiiba lama gaadhin dee, shaygii baan waktigii gaadhinba, wax taqsiir iyo gaabino xaggiisa ka timina ma jirto. Aw qaala ama wuxuu ihi wallahi laa askunu hadihi daar buu ihi, wa huwa fiiha, isagoo daartii ku dhex jira, wallahi inaan daartan degeyn. Fakharaja minha, markiiba uu ka baxay markuu dhaartay dabadeedba. Faad waa litacqiib. Biniyati taxawuli buu kaga baxay, isagoo niyeysan inuu ka wareego, dee uu ka guuro. Uma dakhala, deetana daartii buu galay oo uu ku noqday. Muxuu u galay? Linaqli alqumaash, alaabta dee daarta u taalla suu u rarto. Lam yaxnath, laa yucaddu saakinan, qof alaabtiisi ka qaadanaya meesha dee qof degan maaha meesha. Wuxuu ka dhaartayna dee degenaanshuu ahaa. Wuxuu hi aw qaala ama wuxuu ihi laa usaakinu zaydan, wallahi inaanan Zayd meel la degahayn, aw laa askunu macahu aw laa yaskunu maci. Fasakana wuu degay kulu waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka midii fii beytin buu degay shuqa min daarin daar ka mida kabiiratin weyn, ama midba dabaq buu degay dee guri dabaqya weynidana curfigaa loo celinaya. Wanfarada waa la gooni noqday kulu minhuma bibaabin, albaabu ka soo galo ka baxo, iyo wa maraafiqa, iyo waxyaabihii dee ku intifaaca daartaa fududeynaysa, madbakii iyo suuligii iyo sallaankii iyo waxaasuu la gaar noqday. Lam yaxnath, yani ma dembaabayo, waayo dee wada degistii iyo la degistii saa ku dhaboobi mayso, ma wada degana dee labadana midba uu dabaq degan yihi, mid waliba albaab gooniyo sallaan gooniya uu leeyahy. Lakin hadday daartu sa ahayna ay yar tahay oo hal albaabay ka wada gelayaan kana wada baxayaan, maraafiqdii aanu mid waliba la gooni ahayn, markaa dee inay wada degan yihiin baa curfan ay noqonaysaa. Aw qaala wuxu uhi laa albasu wallahi laa albasu xidhan maayo hada thawba. Qaala oo dhan fii xalifihi baad u qadari kartaa. Markuu dhaaranayo wuxuu yidhi laa albasu xidhan maayo hada thawba wahuwa laabisu, isagoo xidhanba, khamiisku xidhnaa bu wallahi inaan xidhanayn, waaba xidhan yahay hadda. Aw laa arkabu hada alfarasa buu ihi wahuwa raakibu, isagoo saaranba. Aw laa adkhulu geli maayo buu ihi haadihi daar wahuwa fiiha, isagoo ku jiro. Fastadaama arrinkii waa sii watay saddexdiiba, maradii waa iska sii xidhnaa, faraska waa iska sii saaraa, uu ka dhaartay, daartii waa iskaga sii jiray. Aw qaala ama wuxu uhi laa atazawaju guursan maayo, wa huwa waxaal huwa isagu markanuu guurka ka dhaaranayay mutazawijun uu yahayba oo gabadhu qabo. Aw qaala wuxu uhi laa ataayab udug ismarin maayo, wahuwa mutaayibun isagoo hadda marsanba. Aw laa atatahar buu ihi tahaaro qaadan maayo, wahuwa mutaahirun isagoo daahiraba. Oo fastadaama waa iska sii waday axwaashan iyo kuwa lamidka ah, falaa yaxnathu, macnaa ma dhaartii inuu jebiyey noqon mayso, waayo arrimahan magacoodu ibtidaagoodu ku dhacayaaye dawaamkooda ama idaamadooda in kii hore u jiray lasii daa'imsiiyo ku dhici maayo. Qofku hadduu idhaahdo wallahi inaanan daartan gelahayn isagoo ku jira, dee hadda waaba ku jiraaba, oo inuu ku jiristan sii daa'imsiiyo ka dhaaran maayo, gelis buu ka dhaaranaya, gelistiina ma xaasilin. Waay fii xalifihi laa adkhulu geli maayo hadihi daar. Fasacida saطxahaa, dusheeda sare ayuu u baxay oo aan dee saqaf lahayn, aan lahayn dabool. Min khaarijiha, intuu daartii galay uu sallaagan ka fuulay, dusha umuu bixine debaddu ka fuulay. Dusha saraaba dee debadda sallaan kule ama dee sallaan buu dhigtayba, ma xadhig baabuu xidhuu ku fuulay. Aw inhadamat, ama daartii uu ka dhaartay gelisteedaa duntay, wasaarat waxay noqotay carsatan bay noqotay, yacanaa meel iska daarada bay iska noqotay saba ah. Fadakhalaha wuu galay, yanaa goormuu galay? Iyadoon daar ahayn dee oo banaana, lam yaxnath, dhaartii mid jabiye noqon maayo. Oo markuu dusha u baxay xagga sare uu ka fuulay, dee dukhuulu daar ku dhaboobi maayo, daar buu galay lama odhanay ninka, daar buu fuulay dusheeda sariya waxbaa la odhanaya. Markanay daartii duntayna magacii daarta ile wuxuu ka dhaartay daar gelisteedeedu, magacii daartaa meesha ka baxay, magacii dhaartiisa uu ku xidhay.
Aw qaala ama wuxu uhi laa adkhulu geli maya daara zaydin buu ihi. Fadakhala wuu galay daar uu Zayd leeyahay. Fadakhala wuxuu galay maskanahu buu galay, halkuu Zayd deganaa, bikiraa inuu ku deganaa, aw caariyatin ama amaano uu ku deganaa, lam yaxnaf. Waay dee daara Zayd macnaheedu idaafada waa idaafat lmulki oo daar uu Zayd leeyahay weyaan macnaheedu. Ilaa an yanwiya bidaarihi inuu daartaas Zayd uu ka dhaaray u niyooda mooyaane maa yaskunu ta uu degan yahy. Waana ta imika xagga inaga isticmaalkeena ku badan sooma, gurigii hebel baan tegey, yanaa inuu gurigu isaga inuu isagu guriga leeyahay looma jeedo, waa ku deganaa un sooma, gurigii hebel waa kaa. Marka inaga hadee jeer niyadaasaa la socotay, yanaa kii uu deganaa, gurigii uu hebel deganaa. Waidaa xalafa hadduu ku dhaarto calaa shayin, shay ayuu dhaartiisa ku riday. Shayga maxluuf bihi looma jeedo, shayga waa maxluuf caleyh, oo shay inuu sameeyo ama uu ka tago ayuu ku dhaartay. Faqaala wuxuu yidhi dhaartii dabeed in sha allahu tacaala ayuu qowl ahaan u yidhi, mutasilan xaale uu yahay qowlkiisa in sha allahu tacaala mid la xidhiidhsan bilyamiini, curfi ahaan dhaartiisa la xidhiidhsan. Wa kaana waqad kaana isagoo ahaa qasada mid u qastiya alistithnaa soo reebista qabla alfaraaq intaanu ka faaruqin can ilyamiini lam yaxnaf. Oo istinaagu yani in sha allahu dee istinaa maaha, laakiin xukmu istinaa bay leedahay, oo qasada tacliiqa bilmashii'ati ayaa loo jeedaa. Marka qasada alistinaa inuu dhaartiisa doonista ilaahay ku xidho ayuu u qastiyey intaanu laakiin dhaarta dhamayn bilowgeeda ma hadduu doono halka u dambaysa markuu marayey qasdigaasi qalbigiisa ha ku soo dhacee, lam yaxnaf. Wixii hadduu sameeyo uu ka dhaartay ama wixii samayntiisa ku dhaartay hadduu samayn waayo, dhaartiisii mid buriyey noqon maayo. Waayo nebigu wuxu uhi man xalafa calaa yamiinin faqaala in sha allah lam yaxnaf, iyo faqad istathnaa. Mar haddii wixii dhaartii uu khilaafana oo ficilkiisii dee uu dhacaba, maxaa inoo caddaatay? Ilaahay inaanu doonin sidii uu ka dhaartay ee sida kale ilahay uu doonay. Waayo laakiin haddii markuu dhaarta dhameeyo uu ka dabageeye ka warrama in sha allah, waatan wain jara alistithnaau hadduu istinaagu ku dareero calaa lisaani carabkiisa calaa caadatihi sida caadadiisu liajli caadatihi oo caadaa bay u tahayba inuu hadal kasta in sha allahu tacaala raaciyo ma in sha allahu daba dhigo, walam yaqsid bihi oonu uga qasdin in sha allahu daa rafca alyamiin tacliiq alyamiin dhaartii inuu doonista ilaahay ku xidho, aw badaa lahu ama istinaa aw badaa lahu istinaa ama istinaagu u daahiru u muuqdo in wax soo reeba ay u muuqato bacda alfaraaqi min alyamiin markuu dhaarta dhameeyey kadib, lam yasix alistinaa istinaagu ansixi maayo, istinaagu ma ansaxayo. Waayo dee marka aanu istinaaga tacliiqu lyamiin u niyoon, dee qofku waxaanu niyoon male, waayo nebigu wuxuu yihi inama alacmaalu biniyat wainama likuli imriin maa nawa. Markan isagoo dhaartii dhameeyey in sha allahu tacaala uu ka dabageeyeyna istinaagiisu ansixi maayo, waayo dhaartii way sugnaatay, dhaar sugnaatayna lama rafcin karo oo bimacnaa meesha lagama saari karo. Faslu fi kafaarati alyamiini cinda alxinfi. Qofku haddii alyamiin almuncaqida dhaartii guntantay hadduu khilaafo dee kafaara ku waajibaysa. Kafaarada iyo axkaamteedu waa la kaga hadlaya. Alxinthuna waa mukhaalafatu muqtada alxalif, waa dhaartu siday waajibinaysay keensanaysay qofku inuu khilaafo oo waxbuu ku dhaartay inuu sameeyo, xinhigu waa inuu samayn waayo, waxbuu ka dhaartay samayntiisa, xinhigu waa inuu wixii sameeyo. Alxinthu asalkiisuna waa addembu weeye, laakiin marka baabulyamiin la joogo mar walba dembi loogama jeedo. Ila rasuulku calayh isalaatu salaam wuxuu yihi man xalafa calaa yamiini fara'aa gayraha khayra minha falya'ti aladii huwa khayr waliyukafir can yamiinih.
Marka haddii qofka sidii uu ku dhaartay in laga khayr badanya u muuqato, dhaartiisa uu khilaafi karaa, bal inuu khilaafo ayaa u fiican, bal mararka qaarkood waajib bay ku noqonaysaa. Tusaale, wuxuu ka dhaartay can biri waalidayhi buu ka dhaartay, so waajib ku noqon maysa inuu dhaartiisa khilaafo. Marka khilaafka dhaarta uu ku dambaabay miyaa la odhan kara? Waa maya. Can silati raxim buu ka dhaartay, dhaarta inuu oofiyaa uma banaana, bal waxaa waajib ku noqonaysa inuu dhaartiisa khilaafo. Waaya, idaa xalafa buu yihi, hadduu dhaarto qofkii xanitha uu khilaafo dhaartiisii, lazimatu lkafaaratu, kafaara ku waajibaysa, kafaaradii shareecada lagu yaqaanaa ku waajibaysa. Ilaahay uu yihi: laa yuaakhidkum allahu bilagwi fii aymaanikum walakin yuaakhidkum bima caqadtum aymaan. Wa kafaaradu alyamiin lmuncaqida bay ka dhalataa, laqulyamiinku kafaaro male. Weliba dee qofku uu ku dhaarto calaa mustaqbal, hadduu calaa maadi ku dhaarto la. Fakafaaratu icaamu casharati masaakiina min awsati ma tuطcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu thalaathati ayaam. Haddaba kafaaradu ma ansaxaysaa iyadoo aanu dhaarti khilaafin qabla alxinthi? Ma ansaxaysa mise waxaa shardiga kafaaradu inay dhacdo bacda alxinthi? Waxay u noqonaysaa qaacidadii ahayd taqdiimu shay calaa sababihi iyo taqdiimu shay calaa shardihi. Marka laa yajuuz taqdiimu shay calaa sababihi wayajuusu taqdiimuhu calaa shardihi. Wa maala sabab الzakaa wa buluuqu lmaali nisaaban, shardiguna waa xawlaan alxawl. Marka iyadoo maalkuba aanu nisaab gaadhin sake in laga bixiyaa, sakahaan loo bixiyaa, bimacnaa ma ansaxayso, seke ahaan u ansixi mayso. Sadaqad waa iska noqon kartaa ilaa an yashaaa rabuha. Waa ka yihi nebigu alayh salatu salam markuu ka warramayay shanta geela wixii ka yar. Laakiin marka nisaabkii la helo iyadoo weli xawlkii aan la helin, sekadii waa la bixin karaa. Taqdiimu zaka cala alxawl waa jaa'is. Waay, shaygu haddaba waxaa dhici karta, la soco, oo inuu yeesho laba sababood. Haddii la doono mid shardi ha lagu magacaabo, midna sababa lagu magacaabay. Marka sababta hore la helo, sababtii dambe yaan la helin be, waa uu ansaxaya. Maala alyamiin, alkafaara baan ujeeda, kafaarat lyamiin sababteeda koobaad waa alxalif, waa dhaarashada. Sababta labaadna waa alxinthu fi lyamiin, waa inuu qofku muqtadaa yamiinihi dhaartiisa inuu khilaafo. Marka mar haddii ta hore la helo, dhaarashadii la helay, yaan xinthi iyo dhaarjabin la helinba, waa la kafaaro gudan karaa haddii maal lagu kafaaro gudanaya yidhaha shaaficiyadu. Laakiin isagoo weliba dhaaran ma odhan karo kafaaraan bixinaya kadib baan dhaaranaya. Taasi kafaaro u noqon mayso dhaarta ka dambeysay, waa taqdiimu shay calaa sababi. Wuxuu ihi fain kaana yukafiru bilmaal, hadduu maal ku kafaaro gudanayo sida addoon xoreyn iyo icaam iyo kiswo iyo, jaaza, waa banaantay waana ansaxaysaa kafaaro gudashadii qabla alxinthi, intaanu dhaartii jebin, iyo wa bacdahuba waa ansaxaysaa. Nebigu alayh isalaatu wasalaam yani riwaayaadka xadiidka falyukafir waliyati aladii huwa khayr, iyo oo dhaartii la horreysiiyey, iyo falyati aladii huwa khayr waliyukafir, waay labadu waa ku soo arooreen. Wain kaana takfiir waxa uu ku kafaaro weliba uma baa kuso aroortay riwaayadka qaar, man xalafa calaa yamiinin fara'aa hayraha fara'aa khayra minha falyukafir can yamiini uma liyafcal. Xinthigii baa la dambeysiyey. Waxay leeyihiin kafaaradu waa xaq maali ah oo tacalaqa bisababeyn, fajaaza taqdiimuhu cala axadihima kaazaka. Wain kaana takfiir, haddii waxa uu kafaaro gudanaya uu yahay bisawm, lam yajus ma banaana ay taqdiimu lam yajus ma banaana atakfiiru bisawm, soom inuu ku kafaaro gutaa ma banaana ilaa bacda alxinthi, markuu dhaartii khilaafo dabadeed mooyaane. Oo soomkii iyo maalkii maxaa loo kala duway baa imanaysa, sooma? Leanna soomku de waa cibaada badaniya, Cibaadada badanigana laa tuqadamu calaa waqtiha bigayri xaaja, xaaja laan waqtigeeda lagama hormarin karo. Bixaaja maxaa ku baxaya de aljamcu bayna salaatayn, jamcu taqdiim waa cibaadada badaniya, salaada haddana waqtigeeda waa laga hormarin karaa, laakiin waa lilxaaja sooma tan xaaje keenaysaan jirin. Qowl baa jira fi lmadhab oon soomka iyo kala qaadayn iyo cumuumka xadiidka un daliishanaya. Wa hiya kafaaradu cidqu raqabatin, waa qof addoona xoreyntii, raqabadaasoo sifatuhaa sifadeedu ka sifati raqabati dhihaar ay tahay, manaa raqaba mumina haye iimaan mooye maxaa kaloo shardiya? Saliima min alcuyuub almukhila bilkasb. Aw icaamun weeye, icaamka tamliik baa looga jeeda in la mulkisiiyo raashin, aw icaamu casharati masaakiin, 10 miskiin raashin la mulkisiiyo, rag iyo dumar kay doonaya noqdaan ama ay isku jiraanba. Kula miskiinin yumaliku wuxuu mulkisiinayaa kula miskiinin miskiin kasta, ama yumallaku waxaa la mulkisiinayaa kulu miskiinin aw miskiinatin, ama likuli miskiinin ritlan rodol iyo wathuluthan, rodol saddex meelood marka loo dhiga meel ahaan, biritli lbagdaadi, rodolka bagdaadiga marka wax lagu miiso. Wuxuu yihi xabban ee yumallaku waxaa la mulkisiinayaa addoonkii xabban raashin midho ah, daqiiq iyo khubus iyo waxaa maya, xabigaasoo min quut lbaled, min haalibi quut lbaled ah. Icaamu casharati masaakiin, marka icaamkii tamliik bay ku fasireen. Marka icaam caadiya oo dee raashin bisil haddii la siiyana iyada lafteeda dee madhabka ma aha e, laakiin waa loo daliishan karaa aayadda. Aw kiswatuhum weeye, ama 10 miskiin in la huwiyo bimaa shay yantaliqu caleyh uu ku dhacayo ismu lkiswa. Axkaamtu dee bidaayaat lasmaa bay ayay ku tacalluqda. Walow kaana haba noqdo mizarane, izaar ba ha noqdee, googorad gabadh la siiyo ama macaws nin la siiyo ama wax madaxa la saarto ama go' la huwado. Wamaqsuulan ba ha noqdo mid la maydhay oo dee la xidhay oo inuu cusub yahay shardi maa weyaan macnuhu. Laa khalaqan mid gaboobay maya, oo bimacnaa dee noqday dahabat quwatuhu, hun noqday dee hun mid humoobay weeye af Soomaaliyan waay. Wayukhayar waxaa la kala dooransiinayaa ka kafaaro gudanaya bayna alanwaaci halaathati, saddexda nooc, ictaaqa, icaamka iyo kiswada, isagaa ikhtiyaar u leh, waajib mukhayara weeye. Fain cajaza can axadin, haddii uu ka caajiso can axad alanwaaci halaatha, yacnaa saddexdii noocba maaha mid buu ka caajiso labadii kaleu awooda, saddexdii noocba mid, saddexdii mid ka midaba ma awoodo, saama wuxuu soomayaa halaathata ayaam, oo saddexda soomka waxaa shardi u ah inuu saddexda ka horeeya awoodi waayo. Faman lam yajid fasiyaamu halaathata ayaam. Walafdalu sida afdalkii tawaaliha, saddexdu waa inay isku xigaan. Wayajuusu waxaa bannaan sawmuha mutafariqa, in la soomo iyadoo maalmo ay udhexeeyaan. Tataabucu waajib ma aha sida adharka ah ay daliilka ilaaqay bay leeyihin. Faman lam yajid fasiyaamu halaathata ayaam, markaa qeydka tataabuca male, lakiin qira'at Ibn Mascuud baa le mutataabicaat. Marka qowl baa le tataabucu waa waajib oo qira'at Ibn Mascuud daliishanay, qira'a shaada baa noqotee oo dee xadiidka axaadka un bay la mid tahay bay leeyihin. Walcabdu addoonku laa yukafiru kuma kafaaro gudanayo bilmaal, ka dhammaantii wada addoona waxba aanay xor ka ahayn. Wain adina lahu sayidu, sayidku hauba idmabe waayo xubba male, bal yukafir wuxuu ku kafaaro gudanaya un bisowm, weliba soomkana waa inuu sayidkiisu u fasaxo.
Haddii soomku dee khidmadiisii iyo adeegii uu dhibayo. Wamanka bacduhu barhkii xurun uu yahay walow in yarba xora ka ahaadee, yukafiru wuxuu ku kafaaro gudanaya biacaami iyo walkiswati buu kafaaro gudanaya, raashin bixin iyo radbeelsiin, waayo barhkiisa xorta ah buu wax ku mulkiyaya dee kani. Duuna alcidqi kuma kafaaro gudanayo addoon xoreyn. Xoreynta addoonka maxaa ka dhalanaya? Walaa baa ka dhalanaya, sooma? Addoonka xoreey inuu welihiisa yeesho. Qof addoonoo riq ku sugan yahayna walaa ma leh, walihada addoon kuma kafaaro gudanaya leeyihin. Baabulaqdiyati waa garsoorkii iyo axkaamtiisa, waa jamcu qada. Qadaagu waa ixkaamu shay walfaraaqu minhu, imdaa lxukmina waa la idhahdaa, waa luqatane. Sharcanna qadaagu dee waa alfaslu bayna alkhusuum bixukm illah, oo dadka ishaya wax ku muransan in xukumka ilahay lagu kala saaro. Nebigana alayh salatu salam waxyaabaa kitaabka loogu soo dejiyey waxaa ka mid ah inuu dadka ku kala xukumo. Soo gariib maaha, waa xikamka kitaabkan loo soo dejiyey ee sariixa ah ee ku cad kitaabkay ka mid tahay dadka in lagu kala xukumo, waxay isku qabtaan lagu kala saaro. Markaasay dad iska odhanayaan kitaabka waxaa loo soo dejiyey in cibaadaadka maxdiga baraxa tiran uun dadka lagu baro, bal waxaa loo soo dejiyey in ilaahay lagu caabudo iyo in dadka noloshooda lagu maamulo. Qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaati lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awal muslimiin. Dadka noloshooda iyo geeridoodaba ilahay baa le, ilahay baana xaqu leh inuu maamulo. Ilaahayna wuxuu ihi kitaabkayga ha lagu maamulo. Nebi Maxamed baaba sidaa la amray, wuxu uhi wa an ixkum baynahum bima anzala allah, wuxuu ilaahay soo dejiyey ku kala xukun. Ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bima araaka allah. Yani wuxuu ilaahay ku waxyooday, maaha ra'yigaaga, wuxuu ilaahay ku tusay weye, bikitaabihi ilahay uu kugu tusay inaad ku kala xukunto. Waxaasoo dhami waxay radin ku yihiin calmaaniyiinta is-og inay calmaaniyiin yihiin, eele kitaabkani nolosha dadka ma maamuli karo, waa inay ka madax banaanaato. Iyo dad badanoo calmaaniyiin oon is ogeyn inay calmaaniyiin yihiin, oo iyagoon calmaaniye iyo waxa aan fahamsanayn mabda iyo caqiidana aanay ahayn, haddana waxaasoo kale ku hadlaaya, ama yumaarisuuna alcalmaaniyata ficlan, ama calmaaniyadii bay ficil ahaan iyo dhaqan ahaan maalin walba waagii beriye gobolka dhacba ay u samaynayaan. Dadka dabcigooday ka mid tahay inay isqabtaan, marka waa in la helo dee cid kala saarta. Waxaana ay ka mid tahay imaamka faajirka ah, xaakimka faajirka ah, waxay shareecadu u leedahay ha loo daayo. Dadka thawriyiinta xamaasiyiinta ah ee nagu kiciya iyo roga uu arrinkoodu yahay dad caqli badan maaha, marka laga yimaado dad sharci ku soconaya inaanay ahayn. Isweydii adigu, maxay shareecadu u leedahay xaakimkii isagoo faajira oo faasiqa oo dhaalima, mar hadduu muslim yahay, yani ha ridinoo ha isku dayin inaad ka tuurtaan xukunka, dembiga ilaahay uga toobad keena, isagana u duceeya una nasteexeeya. Maxay shareecadu saa u leedahay? In badan oo dadka ka midii waxay u fahmayaanuun in xaakimkan xun la difaacayo. Walihaada qofka ku hadla waa guulwada iyo dowladdaa soo dirsatay iyo waxaasun bay odhanayaan, saasay odhanayaan, iyo hebel buu u qabyaaladeynaya, hadday gaar ahaan xaakimka isku reer yihiin. Haddii kalena qiil u waayi maayaan ay ku eedeeyaane dowladdaa waxoogay siisay iyo waa la soo diray iyo afkaa loo buuxiyey, waxaasay odhanayaan. Bal qaarkood waxaa laga yaabaa axaadiida haddaad saa ugu soo dhigto ood kitaabkii hor keento inay aqbali waayaan. Masaajidkan hadda aynu fadhino, Masjid Alansaar, ayaa intaan dhismahan hadda aynu ku jirno aan la samayn, ayaa maktabaddu waa tii ku taalay.
Dabaqii yaraa sare. Halkaa anagoo fadhinaan iyo Sheekh Xuseen Faraa'id baa waxaa noogu yimi nin Yamani ah. Yeman buu ka yimi, Jabuuti soo maray, Xamar buu ku socdaa si uu halkaa uga dagaalamo. Marka ninka waan la hadallo, waan waaninay, maxaad yaad halkaa ugu tegaysa ad la dagaalamayso? Dadka muslimiinta baad doonaysaa inaad laysa baan ku nidhi. Dadka muslimiinta baad doonaysaa inaad layso. Dadka qaarkood waxay dhahdaan Somaliland baa laga soo diraa kuwa koonfurta ka dagaalamayay Xamar. Annaguna waxaanu ka waaninayay ninkaas inuu halkaa tago dad muslimiina uu laayo. Marka dee waxaa dagaalkan uu ku socdaa isaga ugu salaysnaa inuu dowladahan islaamka oo tee Xamar ka jirta ay ka mid tahay uu gaalaysiinayo, uu leey waa gaalo, sababta san ula dagaalamaya, iyo inuu aaminsan yahay xaakimka hadduu doonay muslim ba ha noqdo in lala dagaalami karo. Marka waxaan usoo saarnay Saxiix Muslim, Kitaab Alimaara, oo ay ku qoran yihiin axaadiid tiro badan oo nebigu calayh isalaatu wasalaam xukaamtu iyagoo xun oo faajiriin oo faasiqiin oo dhaalimiin haddana uu leeyahay daacadiisa fi lmacruuf ha ka bixina, macnaa dowladnimada ha ka hor imanina oo inaad dowladnimada meesha ka saartaan oo dadka aad fawdo gelisaan ha isku dayna. Xadiidkan ma aragtaan ku dhaha, kitaabkan Muslim iyo ha ma aragta, xadiidkaasi ma ku yaala? Aqbali maayo buuri, ma aqbalayo. Waayo waxa weeyaan bidcada uu aaminay baa qalbiga madoobeysay oo xaqii inuu aqbalo waxa weeyaan ka hor istaagtay. Almuhim aan ku soo noqda ee ujeeddada aanay dad badani fahmayeen xaakimkan faajirka ee faasiqa ah loo daynayo waxaa ka mid ah maslaxadda diineed iyo adduunyaba waxay ku jirtaa ummaddu cid kala cid xukumaysa, hogaaminaysa oo kala xukumaysa oo kala celinaysa inay haystaan. Haddii markaa dee cid bay imika haystaan howlaha ugu yaraan wax ka mida u qabanaysa, soo ma nuqsaan iyo khalal iyo xumaan badani baa ku jirta. Haddii la idhaha xaakimkan ha la rido lifisqihi walidulmihi walijawrihi, yaa dadka u damaanad qaadaya xaakim kale oo isagii ka wanaagsan oo ka fiican inuu bedelayo? Soo ma dhici karta in fawdo lagu dhaco? Soo lama aragba taas, soo imikaba ma aragno inta xaakimee la riday ee fawdo ay ka dambeysay ridistooda. Marka midho guntiga ku jira midho geed saaran looma daadiyadii weeye. Xikmaddaa Soomaalida ayay waafaqsantay. Waxaad haysataa ha kuuba yaraadabe, dee waxaad haysataa iska daadinin oo waxaad leedahay waan heli doonaa, waan gaari doonaa, daraaddii ha u daadinin. Nusuustan caqliga saxda ah ee caadifadda iyo tahawurka jar iska xoorka ka maran ayay si cad u waafaqsantay. Culimada Ahlu Sunna Ilaahay waafajiyey nusuusta inay sideeda u raacaan dadkana u sheegaan ee in badan dad ay ku caayayaanna waa acqalu nnaas, waa dada kuwa caqli badan ee arrimaha isu miisaamay, atbacuhum linusuus weeye, kuwa nusuusta u raacis og, arxamuhum binnaas weeye, dada kuwa u naxariis badan. Keebaa shacabka muslimkaa ee xaakimle u naxariisanaya? Ma kale horta xaakimkan ha la rido, wax ka fiican baanu markaa keeni doonaa, mise kale war horta balkiisan u daah, kanaa la hubaaye, oo kan islaaxiisa ku dadaal. Kan islaaxiisa maxaad uga quusatay? Ducaad ku islaaxin kartaa inaad Ilaahay u barido, waxaad ku islaaxin kartaa binusx tawjiih, inaad nusxi u muujiso. Oo in badan baan ku celceliye xarakaadkan diiniga ee siyaasiga ah dhibka ay keeneen waxaa ka mid a waxa ay soo gaadheen oo ay yimaadeen u yimaadeen xukaam iyo shucuub isticmaarku uu kaga tegey axkaam aan tii Ilaahay ahayn oo fara badan, taasay u yimaadeen. Oo xukaamtani waxaanunbay kala dhaxleen qawaaniintii Ingiriiska iyo Faransiiska iyo tanuunbaa uun looga tegey oo dee markii isticmaarkii uu ka tegey uu kaga tegey, soo ma? Waajibku muxuu ahaa? In nusxi loo muujiyo, islaaxooda lagu dadaalo. Laakiin markii xarakaad diiniya oo siyaasiya oo iyaga laftooda xukum doonaya la sameeyey, Waxay u muuqdeen culimadii iyo wadaadadii oo ay ula muuqdeen xukaamtii niman kursiga ka riixanaya oo kursigooda ku socda, deeta iyaguna dee suti xodayo xaggooday difaaca ka galeen. Dabeete shucuubtiina way ku dhex dhimatay labadaa qole ee dagaalamaya. Waajibkuna sidaa muu ahayna, waajibku muxuu ahaa? In islaaxu lxukaami almawjuudiin lagu dadaalo, waajibku saasuu ahaa. Waana sida nusuustu farayso, caqliga saxina uu farayo. Xataa low kafara alxaakim wartad, xataa xaakimkii muslimka ahaa hadduu cayntiisa iyo lafahantiisa u gaaloobo uu ridoobo, ma la ridayaa iyadoon waxba loo eegin maa yataratabu calaa isqaatihi, waxaa ka dhalan ridista iyadoon la eegin min mafsadatin aw maslaxa, oo wanaaga ama xumaana, mise waxaa la eegaya waxa ka dhalanaya. Maxaad u malaynaysaa haddii kaafirkii asligaha diinta aan sooba gelin ee laysku waafaqsanaa kufrigiisa loo eegaya la dagaalankiisa almafsada walmaslaxa, oo aanu jihaadkuba ahayn muraad lidaati, wax sidiisa loo rabo ee uu yahay wasiila maslaxa lagu gaadhaya, maxaad umalaynaysaa? Waan ku dheeraaday, aan kusoo noqdo. Ayib, masaladaasaa dareen badani gelisay ku saabsan qadaaga, oo waa wax aada loogu baahan yahay oo basharkay dabcigooda tahay saan sheegay, culimaduna kutubta ku qoraan inay wax isku qabtaan. Markaa haddii bilaa dowlad ay iyaa kala xukumaya, sharcu lghaabaat baa meesha ka soconaya, sida loo kala xoog wen yahay ayuunbaa loo kala adkaanaya oo laysu dulmiyaya. Walihaada u fiirso, Caliy bin Abi Taalib radi allahu canhu wuxuu yihi laabudda min imaamin barin aw faajirin. Waa manhajkii uu nebigu saxaabada ku tarbiyadeeyey, in la helo xaakim muslima oo khayr iyo wanaag ku sifaysan iyo cadaalad iyo raxmad, ama faajirba ah, faasiq oo dembiile ah, waa laga maarmaan. Labada midun waa in la helo. Markaasaa waxaa lagu yihi Cali, garanay hadduu bari yahay nin khayr iyo wanaag ku sifaysane, faajirka maxaad u tidhi isaga laftiisa waa laga maarmaan? Wuxuu yihi haddii xaakim la waayo, man yu'minu subul, yaa wadooyinka nabadgelye ka dhigaaya? Shuftaa dilaacaysa iyo dayda iyo dhuljiif, isbaara meel walba la dhiganaya. Soomaaliduna taa way arkeenba, soo taabteen, waa diga ay ku gubteen, looga warrami maayo. Yaa daalimka madluumka ka celinaya o madluumka xaqiisa usoo dhicinaya? Waa cidna soo ma? Hada huwa fahmu asaxaaba ridwan ullahi caleyh. Kuwii yidhi maya, waanu tuuraynaa xukaamta, waan la dagaalamaynaa, dadkaanu ku kicinaynaa, mudaaharaad baanu abaabulaynaa, halaga hor yimaadaanu imanayna odhanayna, yaan la adeeci baan odhanaynaa, ama hub baanu u qaadanayna, waa la dagaalamaynaa. Waaqica eegoo ummadda islaamka maxay usoo kordhiyeen? Adu waaqica eeg. Ibnulqayim raximah llahu tacala hadaladiisa xikmadee qaaliga waxaa ka mida inuu yidhi haddii arrin kaa ishkaal galo caaqibadiisa eeg. Arrin Ibnulqayim wuxu yhi hadduu arrin kaa ishkaal galo oo maxaa saxa maxaa khalada ay ku kala caddaan weydo, arrinka cidhibtiisa dambe bal sida ay noqoto eeg. Hadday cidhibtiisa dambe noqoto suu iyo fasaad iyo munkar, in allaha laa ya'muru bidalik, oo caaqibadiisu ay fasaad tahay iyo munkar iyo xumaan, ilahay addoomihiisa ma amro oo ma sharciyo. Hada diinuna aladi nadiinu allaha bih. Ciddii diidaysa ha diido, ciddii nagu caaysa ha nagu caydo, cidda nagu caydaana waxa weeyaan waa noo shaqaynayaan, salaadooda iyo soomkooda iyo ducadooda iyo sadaqadooda iyo sekadooda iyo ayaa biidni illahi tacala nala siin doonaa, dembiyadayadaa dusha loo saari doonaa. Waxaana hariiba qof aan diinta aqoon aan u lahayni masaa-isha noocaasee sidaa u adag inuu isku dayo inuu ka niqaasho oo faallo uu ka bixiyo, kanaa khaldan iyo kanaa saxan iyo kanaa gulwadaa iyo kanaa wax la siiyey iyo kanay kan isku reeriye. Salafiyiintana madhabkooda fi hadi masaa'il ku saabsan waa madhab diiniya weeye, sharciya, laa yatacalaq bicayni xaakim, laa daahib walaa mawjuud walaa aati. Taasina daliil bay leedahay cad oo qof kasta oo isku daya inuu hadalkooda marin habaabiyuu sabab kale u yeelo jawaab cad u noqonaya.
Waa maxay daliilkaasi? Jawaabta ahi waa waaqicuhu maca alxukaam, in xukaamta muslimiinta oo dhan mowqif qura ay ka taagan yihiin, kanaan isku qolanahiyo, kanaan isku wadanahiyo, kanaanu maslaxa aan ku qabaa iyo waxa arrinkoodu aanu ahayn. Alxarakiyuun baa lagu yaqaanaa in xukaamta qaarkood maslaxa ay ka helaan, ay ammaanaan, ay koolkooliyaan, ay soo dhoweystaan, sida ay xukaamta qaarkood ku sameeyeen oo calmaaniya waddankooda ay ka buuxdiyo dimuqraadiya iyo fisqi iyo diin la'aan. Qaar kale oo ka diin wanaagsan oo iyaga ay siyaasad isku seegeenna ay caayaan. Hada laysa bidiin. Markii inqilaabka la isku dayey Turkiga, waxaa caddaatay madhab salafiyiin inuu diin yahay, oo raggii ugu adkaa ayaa ka hadlay waxaas inaanu bannaanayn, khuruuj cala alxaakim almuslim uu yahay. May odhan waa xaakim xarakiyiinta iyo ikhwaanka iyo ay jecel yihiin oo ay wataan, may odhan, diinta ay aaminsanaayen bay ku dabaqeen. Rag alkhuruuj cala alxukaam taqriirin jirayna axaadiidtii xaaraantimeyneysay alkhuruuj cala alxaakim almuslim ayay maalintaas soo qoreen, qaarna akhriyeen. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Diin saxa maa taas, waa diin waxa weeyaan taduuru maca asiyaasa wa taduuru maca almasaalix. Waa yahay, wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: fain lam yakun wilaayat lqadaa'i, in garsoore la magacaabo iyo inuu isagu aqbalaabo fardu kifaayatin weeye, waa faral la yskaga filaan karo oo cid ku filani haddii ay aqbashay qabato inta kale dembigu ka dhacayo. Cidda kifaayadu ay ku xaasilaysaana waa cidda saalixiina lahu, haddee hawshaa shuruuddeedii leh. Fain lam yakun, haddaan laga helin meesha man yasluxu lilqada, mid inuu garsooro noqdo ku habboono shuruuddeedii laga helay, ilaa waaxidun mid qura mooyaane, tacayana calayhi inuu aqbalo ayaa fardulcayn ku ah, bal inuu dalbo xataa inuu laaluush ku bixiyaa u banaan, bimaal inuu xoolo ku bixiyo si isagoo garsoore u noqdo, waa isaga mooyaane cid kale oo hawshaa ka soo bixi kartaan jirinba. Fain imtanaca, haddii uu diido, ujbira ay caleyhi, waa lagu khasbi doonaa oo laga aqbali maayo cudurdaar kale. Walaysa jaaizan lihada, kaa uma banaana, kaa uu fardulcaynka ku noqday, an yaahuda caleyh inuu ka qaato risqan, in mushqaayad ka qaato, oo qofka wixii fardulcayn ku ah kama qaadan karo muqaabil uu shardinayo kuma qaadan karo. Oo sida haddaad tiraa salaadii tukan maayo ilaa lacag laysiiyo, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane muxtaajan mid u baahan risqiga iyo mushaharkaas ayuu u baahan yahay. Haddaanu u baahnayn uma banaana, hadduu u baahan yahayna waa u banaantay. Ila haddii kale waxay noqonaysaa dee inuu shaqadii ka taga soo maaha, deetana hawshaas muslimiinta ka dayacanto. Wayajuusu waxaa bannaan fii beledin, beled qura gudihii, qaadiyaani, laba qaadi in la magacaabo, iyo fa akthara iyo ka badan, ay dahaba alcadadu akthara saacidan. Walaa yasixu, ansixi maayo qofku inuu garsooro noqdo ila bitawliyati alimaami lahu, xaakimka oo man lahu sulطat culya inuu magacaabo mooyaane, aw naa'ibuhu, sida dee iminkoo kale guddoomiye maxkamadda sare ee hawshaa dee xaakimku u dirsaday inuu magacaabo mooyaane. Anigaa markaa garsoore iska noqonaya ma jirto. Arrin kaluu qofku garsoore ku noqon karaa, laakiin garsoore markaa khaasa oo garsoore caam aan ahayn. Wain xakama, haddii qofka ay u xukum dhiibtaan alkhasmaani, labadii ishayey ee arrin isku hayey, hadday u xukum dhiibtaan rajulan, ninkaasoo yasluxu lilqadaa, oo garsoorka ku habboonoo shuruuddiisii laga helay, jaaza waa bannaan tahay arrintaasi. Oo dee caalim bay odhan karaanna kala xukum ayay odhan karaan. Saxaabaduba ridwan ullahi calayhim sidaa waa yeeleen, cid inkirtayna lama hayo. Wuxuu yidhi waidaa xakama baynahumaa, kii ay xukumka u dhiibteen hadduu labadii u dhiibtay kala xukumo, lazima xukma, xukumkiisu laazim buu noqonaya, macnaa waa ku fulaya. Wain lam yataraadayaa bihi, haddaan yaanay raaliba ku noqonay bacda alxukm, markuu xukumku dhacay kadib, mar haddii xukumkii ay ridaan laazim buu noqonaya, waa in la fuliyo.
Laakiin hase yeeshee in rajaca fiihi, haddii qofkii uu ka noqdo taxkiimkii xukum u dhiibashadii, axadumaa midkood hadduu ka noqdo qabla an yuxkama, intaan xukumkii la ridin, imtanaca alxukm, iyagoo weli xukumkii, isagoon weli xukumkii ridin kii muxakamka hadduu idhaahdo anigu xaakim kaama dhigan, xukumna kuma dhiiban, saacadda laga bilaabo waan ku casilay, dee cidaan xukum u dhiiban inuu xukumo bay noqonaysaa, xukumkiisaasi fuli maayo. Xataa hadduu qadiyadii galay oo uu markhaatiyaashii dhegaystay, bayinadii dacwadda uu muddo wadwaday, mar haddaan weli xukum ridin waa laga noqon karaa. Wayushtarad waxaa loo shardiyaa fi lqaadi, qofka garsoore noqonaya, addukuuratu labnimo, walxuriyatu xornimo, wاtakliifu qaangaadh iyo caqli, walcadaalatu baa loo shardiyaa, walcilmu baa loo shardiyaa. Maxaynu u cilmi leeyahay? Axkaamtii shareecada oo ay ka mid tahay cilmu lqada. Wasamcu baa loo shardiya inuu wax maqlayo, walbasaru inuu wax arkayo, wanutqu inuu hadli karayo si xukumka ugu dhawaaqo. Samcigana de si uu dacwadii u dhegeysto, shardi maaha in maqalkiisu uu qawi yahay, walow in loo dhaadheerayaba ha ku maqlaya, waa inuu ninku wax maqlayo un, waa inuu arkayo dee si uu mudacigii iyo mudaca caleyhigii uu kala garto. Marka halkaa waxaynu ka fahnay ma banaano in garsoore laga dhigo ruux dumara, waana sida ay u badan yihiin madaahibta fiqiga ah. Xanafiyada qabta in laga dhigi karo, laakiin xanafiyada laftooda cala ilaaqa maaha, ma laha gabadhu wax walba way xukumi karta. Umuurta ay markhaati ka noqon karto sida alumuur almaaliya, maalka iyo wixii la xidhiidha, ayay garsoore ka noqon kartaa bay yidhahdeen culimada. Markaa jamaahiirta ah, akharu ahli lcilmi ee diiday in gabadh garsoore laga dhigo, waxay deliishadeen xadiidkii Abi Bakra oo rasuulku alayh isalaatu wasalaam uu yihi lan yuflixa qowmu walow amrahum imra'a, waana min amri lmuslimiin qadaaga iyo garsoorku. Ta kale garsoorku hawl badan buu u baahan yahay, ikhtilaad buu u baahan yahay, dhexgal buu u baahan yahay, mararka qaarkood safar buu u baahanaya. Waxyaabahaasina ruuxa dumarka waa ku culus yihiin. Dumarka waxa laga yaaba in loogu sawiro uun in wax iyaga dan u ah laga celinayo, lakiin iyagaa loo danaynaya. Bal gabadh maalin kaste dad buuqaya oo qaylinaya ku dhex jirta ka war, maxay gurigii kula noqon iyo ninkii iyo caruurtii iyo maxay kula noqon? Yani kadeed bay kala kulmaysa. Axwaal gaarana dumarku waa leeyihin oo cadaadis gaara dumarka saara oo waxyaaba fara badan inay u adkeysan waayaan sababa. Marka iyadaa loo danaynaya, dee ummadda lafteedana waa loo danaynaya. Waayo wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wayundab waxaa la suneeya an yakuuna inuu noqdo qofka garsoorka loo dhiibaya shadiidan, inuu noqdo nin xooga bilaa cunfin, laakiin qallafsanaan aan ku sifaysnayn, layina mid dabacsan inuu noqdo bilaa dacfin, oon daciifnimo iyo go'aan la'aan. Marka nin go'aan la waa inuu noqdo, laakiin aan qallafsanaan iyo naxariis darra aan ku sifaysnayn. Nin dabacsan waa inuu noqdo, laakiin dabacsanaantiisu aanay dee gaadhsiisnayn arrin la'aan iyo go'aan la'aan. Nebigu Abu Dhar muxuu ku uri? Laa tawalayana maala yatiim walaa taxkuman inaka mru'un daciif, falaa taxkumana bayna اثnain walaa tawalayana maala yatiim. Dacfiguna xagga diinta ma ahayn, xagga shaksiyaddu u noqonayay weliba. Waa yahay Abu Dhar dee masaaishu la gaarka aynu garana. Wain ixtaaja hadduu u baahdo garsoori an yastakhlifa, in uu ka Khaliif dhigto cid fii acmaalihi, acmaashiisa dhexdeeda, likatratiha badnaanteeda awgeed, ama inuu xanuunsaday oo kale ama wax kale ku mashquulay, istakhlafa wuxuu ka Khaliif dhiganayaa oo hawshiisa u dhiibaya man yasluxu ay lilqada, mid shuruudii qaadiga laga helay. Dee arrintii waa ku ballaaratayba meeshan isagoo qura garsoore ka ah, qof kaloon garsoor ku magacawnayn markay xaaja keento war labadaadaan ku dhiibay kala xukuma odhan karaa. Wain lam yaxtaj haddaanu uba baahnayn istikhlaafna falaa yastakhlifu, cid kale isagu hawsha uma dhiiban kara garsoorka ilaa an yu'dana lahu, in loo idmo mooyaane. Wain ixtaaja hadduu u baahdo ilaa kaatibin, mid wuxuu qoraa, falyakun ha noqdo kaatibkaasi qoraagaasi, waana waajib inuu noqdaa musliman cadlan caaqilan faqiihan, waxaanu qoraya mid aqoon u le waa inuu noqdo.
Fain ixtaaja hadduu u baahdo waayahay, ha walaa yatakid yaanu yeelanin garsoorihii xaajiban, mid albaabka u taaganoo dadka ka celinaya. Oo nebigu wuxuu yihi man waliya min umuuri الnaasi shaya faxtajaba duna xaajatihim wakhallatihim ixtajaba allahu duna xaajatihi wakhallatihim. Fain ixtaaja ileyh hadduu u baahdo, oo dadkii baa badanoo in la kala hore u baahanba, ama dee waaba dad baa laga yaaba inay dilaan oo isagaa u baahan in la ilaaliyo, falyakun ha noqdo caaqilan, mid caqli badan oo amiinan oo baciidan ka fog min aamac, damca adduunyo, si aan loo laalushin de. Walaa yaxkum alqaadi, qaadigii xukumi maayo, walaa yuwalli axadan, axadna u dhiibi maayo mas-uuliyad, walaa yasmacu lbayinata, caddayntiina dhegaysan maayo, fii gayri camalihi, fii gayri maxali camalihi, meeshaa uu ku shaqeeya meelaan ahayn. Hadduu meel kale ku dhegaysto lama tirsanayo dhegaysigiisa iyo waxaas. Walaa yaqbalu, inuu aqbalaa uma banaano hadiyatan uu ka aqbalo dadkaa u shaqaynayo, ilaa man kaana yuhaadihi, mid u soo hadiyeyn jiray mooyaane qabla alwilaaya, intaan loo dhiibin mansibkan, walam takun lahu khusuuma, dacwadina aanay maxkamadda ka olin, walam tazidu aanay siyaadin hadiyatuhuna bacda tawliyati, markii loo dhiibay mansibkan. Markii hore waa u soo hadiyeyn jiray, maxkamaddana dacwadi kagama jirto, laakiin hadiyadii buu kordhiyey markii garsoore loo magacaabay. Marka inuu dee damac jiraabay taasi muujinaysa. Wa maca haada, iyadoo taa lala qabo oo shuruudda ay ku bannaantay inuu hadiyaddii aqbalo, falafdalu lahu, sida u fadliga badan an laa yaqbalaha weeye, inaanu aqbalin. Walaa yaqdi liwaladii, ma banaana inuu ilmihiisu dacwadu ku jiro uu galo, walaa liwaalidihi, waayo waalidkana isagaa qayb ka mida ah, waladkuna waa isagaa qayb ka mid ah. Marka inuu isagu isu xukumayo kale noqonaysa. Walaa liraqiiqihi, addoonkiisana waxba uma xukumi karo, kay shuraakada yihiinna waa la mid, waayo tuhmaa jirta. Walaa yaqdi, xukumi maayo, wahuwa qadbaan, yani fi xaali tagayuri khuluqihi, xaalad dabcigiisa uu isbedelay waxba inuu xukumaa ma banaana, macnaa waa makruuh. Hadduu xukumo sida isba uu sheegi doono xukumkiisu wuu fulaya. Dee nebiguba alayh isalaatu wasalaam isagoo cadhaysan waa kii Zubayr iyo ninkii kale ee ansaariga ee beeraleydaa kala xukumay, mar haddii dee garaadkiisa uu joogo. Wahuwa khadbaanun isagoo cadhaysan, wahuwa khadbaanu isagoo cadhaysan, walaa jaa'icun isagoo gaajaysan, walaa cadshaanu isagoo haraadan, walaa mahmuumun isagoo werwersan, walaa farxaanu isagoo faraxsan, walaa mariidun, walaa nacsaanu, walaa xaaqinun iyo iyadoo kaadi ama saxara ay cudhayso, walaa dajraan iyo isaga oo waxa weeyaan naftiisu ay ka soo istaagtay hawshan, tusaalaan aad buu u daalay dee. Walaa wahuwa fii xarin, isagoo kulayl ku sugan na waxba xukumi maayo, muscijin, qofka qalaq iyo warwar gelinaya, wa bardin mu'limin iyo qabow xanuujinaya. Fain facala, hadduu xaaladaha wax xukumo, nafada xukm, xukumkiisu uu fulaya, mar hadduu yahay qof wax kala garanaya. Xaaladahan marka waxaa loo diiday dee qofka inuu dacwaddii si fiican u dhegeysto oo uu ka bogto xukumkii munaasibka ku ahaa uu soo saaro ayay ka mancin karaan. Walihada nebigu wuxu laa yaqdi alqaadi bayna اثnayn huwa khadbaan, wahuwa khadbaanu. Bukhari Muslim baa wariyey. Kuwa kalena cadhadaasunbaa looga qiyaas qaatay bijaamici tashwiish. Fain wuxuu yihi walaa yajlisu, fadhiisan maayo, fi lmasjidi lilxukmi, isagoo u qasdiya inuu dadka halaa ku kala xukumo, lilxukmi fiihi, inuu dadka ku kala xukumo awgeed u fadhiisan maayo. Fain itafaqa, haddii ay iswaafaqaan, ay kulmaan, juluusuhu fadhigiisa fiihi xukumka masaajidka uu fadhiistay, garsoor isagoon u fadhiisan, waxadara uu yimaado isagoo masaajidkii fadhiya khasmaani, xakama baynahuma, waa kala xukumaya. Nebigu alayh isalatu wasalaam sidaa waa yeelay. Ibn Abi Xadrad iyo ninkii kale ee deynta isu sheeganayay, dee sulxi buu sameeyey, sulxiguna nooc min alxukm. Wayejlisu waa fadhiisanayaa bisakiinatin, si xasilooni ay ku jirtay, wawaqaarin. Wayuxdiru, wuu keenaya ashuuda markhaatiyaasha, oo markhaatigu waa inuu yimaado odhanaya maxkamadda.
Haddaanu iman karahaynna waa in qof kale uu shahaadada u soo dhiibo, shahaada calaa shahaada si ay u noqoto. Walfuqahaaa buu keenayaa agtiisa, wayushaawirum, wuu la tashanaya fuqahada fima yushkil caleyh, wixii ka shaki gala. Wain lam yatadix, wixii ka shaki galay haddaanu u cadaanna, akharahu, dib buu u dhigayaa xukumkii. Walam yuqalid, ku raaci maayo hayrahu midaan isaga ahayn fi lxukm. Oo muqalid inuu wax kala xukumo lama ogola, oo mujtahidna looma ogola inuu mujtahid kala taqliido, daruuriya waxaas keenta mooyaane. Wayabdau waa ku bilaabayaa fi lkhusuumi, dhegeysiga dadka ishaya, bilawali buu ku bilaabayaa, falawali ka xagga horreynta ku xigay buu ayuu ku xigsiinaya, say u soo kala horreeyeen. Fii khusuumatin waaxidatin faqat, wayanduru likuli minhum, dhammaantoodba waa dhegeysanaya. Fii khusuumatin waaxidatin faqat. Fain istawow, haddii ay sinmaan oo ay mar wada yimaadeen ama sifaad kale ay ka sinmaan, aqraca bayn, wuu qori tuuray, dee xaqay u sameeyeen, isuna dayn waayeen, isuna dayn waayeen. Wayusawi baynahumaa, labada ishayo wuu simaya. Muxuu ku simaya? Fi lmajlis, halka uu fadhiisanayo, iyo waliqbaali, qaabilista uu qaabilayo, iyo wagayri dalika, sida eegmada iyo hadalka. Iyo hadduu mid la hadlo midna ka aamuso, midna hadalka u dabciyo, midna ku adkeeyo, waxaas ma banaana. Ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyaane, axadumaa midkood kaafiran gaal, fayuqadimu lmuslima, ee yufadilu lmuslima, muslimkuu ka fadilaya caleyhi gaalka fi lmajlisi. Oo muslimku halkaan agtiisa soo fadhiisin karaa, gaalkana halkaa. Muslimku kursi ku fadhiisin karaa, gaalka dhulka fadhiiso odhan karaa. Waa masalada fadhiga. Walaa yucanifu, dagaali maayo axadumaa midkood. Labadoodaba inuu dagaalamo banaana, waayo qofka haddii la dagaalo, maxkamadduna haybad bay iska leedahayoo qofka hadalkiibaa dee ka kala daadanaya. Walaa yulaqinuhu, midna xujo u laqini maayo, oo sidaa dho saa dho dacwadda la toostoosin maayo. Walahu an yashfaca, waxaa u bannaan garsooruhu inuu shafeeco qaado, oo inuu waxa weeyaan oo dadkii dee tanaasul iyo wax noocaasa inuu midkood dee ka kale ku dhiirigeliyo, inuu ninkan waxaa soo dayna qeyb ka dhaaf, inta kale ha ku siiya iyo wixii lamida. Walahu waxaa u bannaan an yuadiya, inuu bixiyo oo jeebkiisa uu ka bixiyo, can axadimaa midkood maa lazimahu, wixii lagu yeeshay, isaga laftiisa inuu kala furto. Wayanduru, waa eegaya, awala shay, ugu horeynba, mar allaale marka garsoorka loo magacaaboba, fi lmaxbuusiin, fi amri lmaxbuusiin, dadka xidhan buu ka bilaabaya oo arrinkooda u eegaya, jeelkuu tegaya, maxaad ku xidhan tahay adigu, maxaa kani muxuu ku xidhan yahay? Waxaa dhici karta dadka qaarkood in jeelka lagu ilaabo, taasina aad bay u badan tahay iminka. Ay waay. Uma fi laytaami, wuxuu eegaya arrimaha agoomaha iyo alawsiya, dadka taladooda cid kale loo dardaarmay ayuu eegaya, waayo kuwana dee waa ducafadii dadka weeye. Uma fi lamwaali alcaama, xoolaha guuda ummadda ka dhexeeya wixii dacwad la xidhiidhu eegaya, kalwaqfi walluqatati, sida waqfigii iyo dacawaadka waqfiga iyo luqatadii iyo wixii lumay iyo waxaasuu eegaya. Faslun fi sifati alqada, waa procedure ma yidhahdaan, waa waddadii loo marayay garsoorka ama xukunka, qaabkeebuu markaa dacwaddii u dhegeysanaya. Wuxuu yidhi ida dacaa, hadduu sheegto alkhasmu, qofkii ay qof kale ishayeen, qaadiga hortiisa oo ka sheegta dacwa hayr saxiixa, oo sheegashadu saxiixa iyo hayr saxiixa u qaybsanta, qofkan wax aan suurtogalahaynba buu sheeganayaa, oo aan caqlan suurtogelahayn ama aan caadatan suurtogelahayn, dee dacwadiisu waa hayru masmuuca. Addacwa almasmuucana shuruud bay leedahay. Lam yasmacha, dhegeysan maayo qaadigu, oo cid walba dee gal dacwadeed loo furi maayo. Dacwadu qofkan waxaanu sheeganayaa haddaanay suurtagal ba ahayn, waa in halkaa lagu joojiyo. Lam yasmacha, orardoo soo saxa buu ku odhanayaa dacwadda, sida ay sax ku noqonaysana isagu u sheegi maayo, afka ugu ridi maayo. Wain kaana, hadday tahay saxiixatanna sheegashadu, saxiixatan loogama jeedo hadda la soco xaqa inuu leeyahy, waayo taa lama gaadhinba weli, qaabkan wuxuu sheeganayaa.
Qaala lilaakhari, ka kale wuxuu ku odhanaya: maa taquul? War maxaad leedahay? Waxaa lagu sheegtay maxaad ka leedahay? Faida aqara, wixii hadduu qirto kii loo sheeganayey, lam yaxkum caleyh, ku xukumi maayo, ila bialab lmuddaci, kii wuxuu sheeganayey inuu dalbo mooyaane. Oo hadduu yidhaahdo waxa weeyaan iigu xukun, markaasuu ugu xukumaya. Haddii kale yani isaga waajib kuma aha inuu ugu xukumo. Laakiin dee iminka dalabku wuu horeeyaaba, qofku arjigu soo qoranaya, waxaasu iga haystaa, waa in lagu xukumo, waa in laiga qaado. Waaya. Waidaa ankara, kii wax loo sheeganayay haddii uu diido wixii loo sheeganayey, fain lam takun, haddaanay usugnayn, lilmudaci bayina, oo kii mudacigiiba odhanaya caddayn u haysata, haddaanu caddayn haysan, falqowlu, qowlka lagu camal falaya, qowl lmudaca caleyh wey, waxa loo sheeganaya qowlkiisa, biyamiini ay maca yamiinihi. Oo dee asalku waa qofka inaan waxaan loo sheeganaya lagu lahayn, alaslu baraatu dimati mima yudaca caleyh. Nebiguna wuxuu yihi: albayinatu cala lmudaci walyamiinu calaa man ankar, shaahidaaka aw yamiinu. Walaa yuxalifuhu, kii wax loo sheeganaya caddaynna loo keensan waaye wixii loo sheeganaya dhaarin maayo oo amri maayo inuu dhaarto, ila bialab lmuddaci, inuu kii waxa weeyaan wuxuu sheeganaya yidhaa anuu caddayn ma haysta, ii dhaari mooyaane, markaasunbaa loo dhaarinaya. Fain xalafa, hadduu dhaarto haddaba, yani xakama biraati, khalaas, waxba laguma le, iska tag bu odhanaya daahiran de sida muuqata. Wain imtanaca, hadduu dhaartii diidana lagu yeeshay, raddahaa, qaadigu dhaartii wuxuu ku celinaya cala lmuddaci, oo muddacigu odhanaya adigu dhaaro. Oo dhaartu marba labadan ishaya dhinaca ka sheegashadiisu xoog badan tahay bay martaa. Marka hore muddaci caleyga waxa xaggiisa loo mariyey lannu asalkaa ayidaya isaga, oo asalkaa inaan waxba lagu lahayn oo dimadiisu ay beri ka tahay waxaa loo sheeganayo. Markuu isagu dhaaran waayeyna, inuu dhaaran waayey yanaa dhinaciisay daciifinaysa oo dhinacii sheegta ay xoojinaysaayo dhaartii xaggaasaa loo wareejinaya, oo yamiinu rad baa la idhahdaa. Fain xalafa, hadduu dhaarto mudaca caleyhigii, mudacigii dhaarta lagu celiyey, istaxaqa, wuxuu sheeganaya buu xaq u yeelanaya, waa loo xukumaya. Wain imtanaca, hadduu isaguna diido ka war, waa inuu dhaaran maayo, caddayn mahaysa maya, waar lay dhaariyo, dhaaran maayo buuri kii, dhaar laguma khasbi kara de, adigu dhaare baa la yidhaha laguu xukumee, dhaaran maayo buhi aniguna. Waayahay. Sarafahaa, wain imtanaca sarafahumaa, labadooda buu eriya, ka cona dhaafa buu odhanaya, riwaayad baad wadaane, caddayn ma haysatid, ha kuu dhaartaanu nidhi, dhaartiisa dalabtay wuu diiday, adigii baa lagu ui dhaaro lagu xukumee, adigiina waa diiday, hirig baad ka dhigtay arrintu soo maha, iga kaca, iga kaca buu odhanaya, idhaafaniyo. Waaya. Wain sakata, hadduu iska aamuso almuddaca caleyhi, wixii loo sheegtay kamaba jawaabinba, mana qirin mana diidin, shib aamus buu ku jawaabay. Falyaqul lahu, ku idhahda qaadigu: in ajabta, haddaad jawaabto, de waa sidii la rabay oo qirashaad ku jawaabi ama diidmo, deetana halkaasaa laga sii waday arrinta. Wailaa, haddaad jawaabi weydana, radadtu lyamiina calayh, ninka wax kuu sheeganaya ayaan dhaarta siinayaa. Intaasuu qaadigu ku odhanaya. Fain lam yujib, haddaanu jawaabin, ruddat ilyamiinu, dhaartii baa lagu celin cala lmuddaci, fayaxlif, wuu dhaaran, wuxuu sheeganaya ku dhaaran, wayastaxiqu ay akhdahu, waxaana xaq buu yeelan doonaa, waa loo xukumi doonaa. Laakiin waa haddaanu qofkani u aamusin fajac uu fajacay iyo haybadaysi iyo argagax iyo inuu yahay qof habi ahoo dhaandhaana, marka markiiba dhaarta kan kale lama siinaye, bal waa la sugaya intay dahshadan iyo wareerkan maxkamadan la keenayo waxaana ay ka ba'ayso, waa loo kaadinaya marka. Waay. Wain kaana alqaadi, qaadigu hadduu yahay, yaclamu, mid og, wujuub alxaq, xaqani inuu sugan yahay oo qofkan xaqan loo sheeganaya in lagu leeyay isagaaba ogba, fa fiihi tafsiil, oo cilmigiisa ma ku xukumaya mise ku xukumi maayo? Waa ku xukumayana la odhan maayo, ku xukumaya lama odhanayo, tafsiil baa ku jira. Fain kaana alxaqu, xaqu hadduu yahay, fi xuduud illahi tacaala, ilahay xuduuddiisa mid ku saabsan, oo tacsiirta lafteeduna waa la socotaaye, wa huwa Xuduudda Ilaahay waa azina oo kale iyo wasariqa walmuxaaraba washurb, lam yaxkum bihi, cilmigiisa waxba kuma xukumayo. Waayo xuduudda Ilahay maxay ku dhisantahay? Sitri iyo cafis. Marka isaga lama markhaati gashan, hawshan loomana dirsane, waa inuu iska aamuso. Ila qofkan bani aadam wuxuu sheeganayaana ma jireen, xaqa Ilaahayna asturaad iyo cafin buu ku dhisan yahay. Wain kaana hadduu yahay arinku fii gayri dalika, xuquuqda Ilahay waxaana mid ku saabsan, xakama bihi, xaq cilmigiisa wuu ku xukumayaa oo yaqdi bicilmihi walaa yaqdi bikhilaafi cilmihi. Wain lam yacrif haddaanu garanayn qaadigu lisaan alkhasm, dadkan ishaya luqadooda, turjumaan buu u baahanaya. Rajaca fiihi, garashadiisa wuxuu ula noqonaya ilaa cadlin, mid cadliya oo yacrifu luqadaa garanaya, bisharti an yakuuna, waxaa sharti inuu noqdo cadadan oo yahbutu bihi uu ku sugmaya dalika alxaq. Oo turjumaan buu markaa ula noqonaya, turjumaankuna waa inuu yahay caarif biluqa, cadli waa inuu yahay. Xagga tira ahaanna waa in turjumaanku uu la tiro yahay markhaatiyaasha arintaasi ay ku sugmi karto, arrintaa laysku hayaa. Waidaa xakama alqaadi, qaadigii hadduu xukumo bishayin, shay buu ku xukumay, fawajada wuxuu helay annasa, daliilkii kitaabkii sunnaha saxiixa ahaa, aw ilijmaaca buu helay, ijmaacii iswaafaqii mujtahidiinta, aw ilqiyaas aljaliya, ama qiyaaskii jeliga ah, maa yuqtacu fii binafyi alfaariqi bayna alasli walfarc, qiyaaska la odhan karo asalka iyo faraca farqi uma dhexeeyo, oo bikhilaafi xukumkiisii khilaafsan. Waa qadiyaddani waa qadiyad muhima. Goorma ayaa xukumkii qaadiga la burin karaa oo qaadigu isagu wuxuu hore u xukumay uu burin karaa, ama qaadiga xukumkiisii qaadi kale uu burin karaa? Iminka hadda way iska socotaa soo ma, rafcaan baan ka qaatay un baa socota. Ma tahay qadiyadani qadiyad qaadiga loo rafcaan qaadanayaa xukumka qaadiga hore uu burin karo mise maaha? Dee inta badan looma eego. Fuqahadu waxay leeyihiin qadaau lqaadi, garsooraha xukumkiisa wuxuu xukumay wuxuu yahayba, waxaa la burin karaa hadday caddaato inuu xukumkiisu khilaafsan yahay nas, daliil cad oo aayada. Hadduu xukumkiisu khilaafsan yahay aayad ama xadiid ama ijmaac iswaafaqa mujtahidiinta ama qiyaas jeliya buu khilaafsan yahay. Culimada qaarkood waxay ku daraan haddii uu waxa weeyaan uu khilaafsan yahay alqawaacid almacluuma fi ddiin, sida qaraafi oo kale, qawaaciddii shareecada lagu yaqaanay, intaa midna yaanu jirin nas ama min alkitaab aw sunna ama ijmac ama qiyaas jeli yaanu jirin, lakin qawaaciddii shareecada lagu yaqaanay hadduu khilaafsan yahay, waajib waxaa ku ah inuu isagu xukumkiisii buriyo markay taasi u caddaato. Garsoore kalena waa burin karaa. Intaa midna ma jirto oo qaadibaa xukumay mas'alo laysku hayey, lama hayo aayad xukumkiisii khilaafsan, xadiid lama hayo, iswaafaq culimo lama hayo, ijmaac, qiyaas jeliya lama hayo, isaguna ma burin karo, garsoore kalena ma burin karo. Waayo waxaa ka dhalanaya dowr, dowrkuna waa mamnuuc, yani iska daba wareeg. Iska daba wareeg macnaheed waa maxay? Dee ile wixii waa iska ijtihaade, ninkani qadaagiisii iyo garsoorkiisii hore, xukumkiisii hore ayuu ijtihaad ku buriyey, ama qaadi kalaa ijtihaad ku buriyey. Ile intaa midna haddaanu jirin waxa lagu buriya waa ijtihaadu soo ma? Ijtihaadna ijtihaad laguma buriyo. Waayo haddii ijtihaad ijtihaad lagu buriyo, arrintu waxay noqonaysaa daba furan, oo kaa kalena ijtihaadkiisa mid kalea lagu burin, kaana mid kalea lagu burin, kaana mid kalea lagu burin. Dabeetana waxaa iman doonta inaanu xukunba guntamin. Sida iska daba wareeggaa dee imikaba jira maxkamadda degmada, gobolka, rafcaanka, maxkamadda sare, haddana waxa weeyaan dib u eegis, haddana hor istaag qaado, haddana tii degmadee 10 sano ka hor uu ka bilaabay dib uga bilaabanto, haddana kor ha u kacdo, haddana ha soo noqoto. Waxa wax lagu burinaya xataa mararka qaarkood ijtihaad xataa maaha. Marka hada laa yajuus.
Ila maxkamadda waxaa loo sameeyey dadka kala saarta, sooma? Haddii dadkiiba kala bixi waayaan oo dacwaduna ay cumrigoodii ku dhamaystaan, ka war, waxaasuu islaamku diidaya. Walaa tasixu, ansixi maysa addacwa, sheegasho, ilaa waa kii yihi dacwa saxiixa unbaa la dhegeysanaya, sooma? Gal dacwadeed loo furaya. Dacwa saxiixadii shuruuddeeda waa la kaga hadlaya. Walaa tasixu, ansixi mayso addacwa, sheegashadii iyo cid in la dacweeya, ilaa min mutlaqi tasarufi, qof tasaruf loo ogolyey mooyaane, oo waxaan uu sheeganayo qof inuu ku tasarufo loo ogolyey mooyaane. Oo ilmo yar baa kuu yimi oon qaangaadh ahayn oo cid ashkateynaya, adeer orodoo soo qaangaadh baa la leeyahy, ama mas'uulkaagii hawshaa kuu qabto, ama mid waalan baa kuu yimi, qowlkooda muctabar maaha. Mid baa kuu yimi xoolihiisiba xayiraad laga saaray oo xoole ku dacwoonaya, la dhegeysan maayo. Muxuu ku dacwoon? Maba maamulan kara, kuma tasarufi karaba. Walaa tasixu, ansixi mayso dacwa almajhuul, qofku inuu sheegto waxaan la garanayn. Waayo ujeeddadu soo maaha qofka waxaan uu sheeganayo hadduu caddaysto in loo xukumo, kan kale looga qaado xaqu ciddii lahayd inuu gaadho, soo maha? Dee wixii uu sheeganayaba hadduu yahay wax majhuula, maxaa loo kala qaadi doonaa labada qof? Wixii waa in la garanayo dee. Oo hadduu idhaa war ninkan maxaad ku leehay? Waxbaan ku leeyahay. De wixii sheeg, waxbaan ku leeyahay ee igu xukuma. Ama wuxuu leeyahay maal baan ku leeyahay. Dee maalkaad ku leedahay waa noocee? Sifadiisu waa maxay? Qadarkiisu garan maayo, ninkan maal baan ku leeyahay. Dacwa masmuuca maaha, lama dhegeysanayo. Waxbaa laga soo reebay ila fi masaa'ila, masaa'il mooyaane. Mina waxaa ka mid ah alwasiyatu baa ka mid ah, dardaarankii. Oo haddii qofka wax loo dardaarmo dhaa waxbaan kuu dardaarmay, alwasiyatu bilmajhuul sidaynu soo aragnay de waa ansaxaysa, sooma? Wuu odhan karaa ninkan waxbuu ii dardaarmay, ninkii dhintay waxbuu ii dardaarmay, oo warasadiisa hay siiyaan, oo wixiina iyagu ha cayimaan wuxuu noqonayo, oo aqalu mutamawal iyo wax lamida dee ha ku cayimaan, wuu odhan karaa taas oo kale. Fain iddacaa, hadduu sheegto qofkii deynan buu sheegtay, deyn qof inuu ku leeyahay, dakara aljinsa, waxaa waajiba inuu jinsiga sheego, dollar ba, ma shilin ba, ma danaaniir ba, ma daraahim ba, iyo walqadra, qadarka tiradii oo kale, iyo wasifata, sifada, wixii sifaatkiisu ay kala duwan yihin. Aw iddacaa, ma wuxuu sheegtay caynan buu sheegtay, shay la taaban karo, yumkin ay suurtoodo tacyiinuha. Ninkani daar buu iga haystaa buu uhi tusaalahaan, ama ninkani awr buu iga haystaa, ama hal cayanaha, waa inuu cayimo dacwadiisa uu ku cayimo, u daartan waa inuu ishaaro. Wa ilaa haddaanay xaadiro ahayn oo shayga cayntiisa aanay meesha joogin, tusaalahaan waa gaari le, gaarigan uu iga haystaa uu wato, markaa dee bilishaara buu ku cayim. Haddaanu shaygii meesha jooginna waa inuu sifeeyo biwasfi salam, waa inuu ku sifeeyo. Wasfu salamkaasi meelo badan buu gelaya, soo ma arkeysa ya? Markaa la soco. Wa ilaa haddii kale oo aanu shaygu mucayan ahayna, dakara, wuxuu sheegay sifaataha buu sheegay, sifaatka ay kuwa kale kaga socmayso. Fain ankara, hadduu diido almuddaca caleyh, kii wax loo sheeganayey, maddacaahu, wixii uu sheegtay kii wuxuu sheeganayay, sax aljawaab, iguma lihid hadduu idhaahdo, khalaas, jawaabta saxda ahayd uu bixiyey, wixii ka dambeeyey unbaa loo dhaafi doonaa, isaga wax tafaasiila loogama baahna, inkaar inuu ku jawaabo ama iqraar baa ku filan. Wakada saasoo kale yasixu ljawaabu, waa ansaxay in qaala, hadduu idhahdo laa tastaxiqu calaya shayan, waxba iguma lihid. Hadduu shayga laftiisa yidhaahdo waar daarta aad sheegayso anigaa le, adigu ma lihid, iyo hadduu idhaahdo waar waxba aniga iguma lihid, yacnaa laa dayn wax dumadayda saaran walaa cayn, jawaabtiisu way ansaxaysa oo la odhan maayo waxan uu ku leeyay waan kugu leeyay laftiisa magac dhow, manaa shardi maa taas, cumuumkaasuu isticmaali karaa. Fain kaana, hadduu yahay almuddacaa bihi, waxaan la sheeganayaa caynan, oo yaa muddaci noqonaya, yaa muddaca caleyhi noqonaya baa la isweydiinaya, sooma? Waxay ku xidhantahay waxaan la sheeganayaa muxuu yahay, yaa se haya. Oo muddacigu waa ka qowlkiisu uu khilaafsan yahay daahirka, sooma, iyo asalka. Muddaca caleyhiguna waa ka qowlkiisu uu waafaqayo asalka, sida asalka ee daahirka. Fain kaana, hadduu yahay almuddaca bi, waxaa la sheeganaya caynan uu yahay, shay cayna fii yaddi axadimaa, midkood gacantiisa ku jira oo gacantaabuu ku hayaaba ama isagaa tasarufkiisa leh, kii sheeganayeyna caddayn uma keenin, Falqowlu qowlka la aqbalaya dee muddaca caleyga qowlkiisii noqonaya almasmuucu qowluhu weeye ka gacanta ku haya qowlkiisa biyamiini baa lagu aqbalaya, ka gacanta ku haya shaygaa muddaca caleyhi noqonaya. Kii kale hadduu caddayn keeni waayo, kaa hadduu idhaa i dhaariya waa loo dhaarinaya. Fain kaana hadduu yahay almuddaca bihi, waxaan la sheeganayaa fii yadihima labaduba gacantay ku hayaan, ama midkoodna gacanta kuma hayaba shaygii, cid kalaaba haysa. Xala waa waxaan la idhaha soo dhexgalaya wax wajacala xalafaa way dhaaranayaan labaduba, oo mid walba wuxuu ku dhaaran inu isagu leeyahay ka kale aanu lahayn. Wa jucila baynahumaa nisfayn, waana loo kala qaybinaya. Mar hadday labaduba gacanta ku hayaan, daahirkaa ah siday xaaladdu u muuqataa inay labadooduba leeyihin. Waman lahu xaqun, qofka xaq ku leh calaa munkirin, mid xaqaa dafirsan, calaa munkirin ay mumtanicin min icطaa'i, ma dafirsana. Munkir waa mumtanic min icطaa'i baa loo jeeda. Wuxuu xaqa waa u qirsanya laakiin kuma siinaya buu leeyahy. Masalatu dafarki weyi. Falahu waxa u banaan an yaakuda inuu qaato min maalihi uu ka qaato xoolihiisa bigayri idnihi uu kaga qaato wixiisii loo qirsanaa wax la jinsiya oo kan xoolihiisa ka mida inuu iska qaataa ayaa u banaan, isagoon xaakim iyo maxkamad iyo midnaba aan tegin. Waayahay, haddii ay kala jinsi yihiin markaa dee wuxuu u baahanayaa ila wixii la bedeliya waxbuu u baahanayaa, xaakimka waa inuu ka idan qaato. Fain kaana hadduu yahay ka deynta lagu leeyahy muqiran mid qirsan, ay wabaadilan bixinayana wixii oo la diyaara, falaa yaakhud istiqlaalan, isagu iskama qaadan karo, lama madax banaanaan karo qaadashadiisa. Waayahay, aakhiru baab, baabu shahaada, waa maragga iyo axkaamtiisa baabkii ka warramayay. Shahaadadu waa alikhbaar bima qad shuhid luqaahan, qofku wuxuu arkay inuu ku warramo. Sharcanna shahaadadu waa alikhbaaru bixaqin, ikhbaaru can mar'iyin cinda qaadin aw muxakamin bilafdin khaas. Haddii lasii tafsiiliyana waxay noqonaysaa alikhbaaru bixaqin ligayrihi calaa gayrihi, xaq cid aan isaga ahayn ay leedahay oo cid kale ay ku leedahay inuu sheego o yidhah way ku leedahay. Waxaana shahaadadu ay ka mid tahay turuq lihbaat, waxyaabaha xuquuqda lagu sugay ka mid tahay. Ilah baa wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum waashiduu daway cadlin minkum waaqiimuu shahaadata lilah. Wuxuu uhi taxamuluhaa, shahaadadii in la taxamulo oo arrin markhaati laga noqdiyo waa aadaauhaa, wixii markhaatiga laga ahaa in laga markhaati furaaba fardu kifaayatin weeye, fardu kifaaya. Fain lam yakun haddaan la helin ilaa huwa isaga mooyaane tacayana calayhi fardulcayn bay ku noqonaysa adaagii iyo taxamulkii adaagiiba. Arrintu haddaan cid kaloo markhaati ka noqotaba aanay lahayn oo lagu haha kaale markhaati ka noqo, waajib bay kugu noqonaysa farducayn. Haddii cid kale ay joogto dadkaa markhaati ka dhigtada odhan kartaa. Wakadalika haddii adiguna aad markhaati ka ahayd inaad maraggaa furtaa waajib bay kugu noqonaysa. Walaa taktumu shahaadata waman yaktumha fainahu aathimun qalbuhu. Haddii markhaatiyaal kale ay jiraan waxaad odhan kartaa kuwaaba u yeedhaniyo anigu hawl baan leeyahay. Walaa yajuusu ma banaano an yaakuda inuu qaato ujrata mushqaayad goorma dee ida tacayana calayhi altaxamulu aw aladaa. Mar hadday fardulcayn ku noqoto arrintu mushqaayad kama qaadan karo, oo qofku wax fardulcayn ku ah mushqaayad inuu ka qaataa ma banaana. Fain lam yatacayan haddaanay fardulcayn ku ahayn falahu lakhdu, wuxuu odhan karaa aan markhaati noqday maxaad ii dhiibeysaan, ama aan maragga furay misaad ii dhiibeysaan, haddana waxba ku dhiibi mayno haddaba kuwaa kale markhaati ka dhigto odhan karaa. Walaa tuqbal lama aqbalaya shahaadatu, yaa markhaati geli kara ilaa min xurin oo addoon marag ma galo, mukalafin caaqilo baaliga, naatiqin mid hadlaya ile waa in shahaadadii la maqlee, oo mustayqidin mid soo jeeda ah oo xasuna diyaanati yani diin fiicana oo cadli ah, oo daahiri lmuru'ati daahirkiisu uu yahay inuu yahay qof dadnimo leh iyo dhaqan fiican, waxyaabaha caadaat naas aan khilaafin.
Falaa tuqbal laga aqbali maayo shahaadii min mugafalin mid dhoohan, walaa min saaxibi kabiiratin, oo dee diin wanaag male nin kabiiro sameeya, walaa min mudminin calaa sagiiratin, iyo mid dembi yar joogtaiyo toona. Maanta cid maragelaysaaba way yartay, markaa dee waxay noqonaysaa uun alafdal falafdal. Garsoorka laftiisa culimadu waxay leeyihin haddaan shuruuddii cidle aan la helahayn, ila dadku bilaa garsoore noqon maayaane, sida ay u kala wanaagsan yihiin ay isu dhaamaan ayuunbaa loo kala dooranaya. Walaa miman midna ka ansixi maysa shahaadadii laa muru'ata lahu, aan naftiisa dulliga iyo hooseynta aan uga bi'in uga turin, ka kanaasin sida mid xashiish gura ah meelaha fiiqa, wa qayimi xamaamin, hore wax laga shaqeeye maaha, iyo mid xamaam waa meeshaa lagu maydho, waa meesha loo saxaro tagaana dee kaba si daran sooma ka shaqeeya, iyo wanaxwi dalika, sida ka xajaamka ah ee dadka tooba, iyo dabaaqa, iyo ka hargaha magdiye, iyo wa idaa kaanuu miman laa taliiqu milu hadi alxiraf bihim. Ma aha mid wala oo shaqadan ka shaqeeya hadda, waa kuwa aanay shaqadani ku habboonayn, ila dadka qaarna waa ku habboontay, qaarna kuma habboonayn. Wa tuqbal waa la aqbalaya shahaadat lacmaa, qofka indhahala maragiisa, fima taxamalahu, wixii uu marag ka noqday qabla alcamaa, intaanu indhabeelin, wixii arag u baahnaa wey, wixii arag u baahnaa. Qofka indhahali wuxuu markhaati ka noqon karaa intuu indhaha qabay hadduu waxaa arkay. Walaa tuqbalu lama aqbalayo fima taxamalahu, wuxuu markhaati ka noqday bacdahu, wixii uu intuu indhaha la'aa goobjoog u ahaa dee uu maqlayay un, ilaa mutaxamalan, wax uu goobjoog u ahaa mooyaane oo uu shahaadadiisa ku taxamulay bilistifaadati, in waxaas yahay wax aada loo soo wariyey, sida nasabka oo kale iyo dhimashada iyo waqfiga iyo dadkiiba waxay isla dhex marayaan hebel hebel baa dhalay, dee markhaati wuu ka noqon karaa, ama hebel daartiisa u waqfiyey, ama hebel wuu dhintay. Arrin kastoo warkiisu uu dadka aada u dhex qaadu ku faafay, qofka indhaali markhaati waa ka noqon karaayo, dee arag waxaan ahayn buu ictimaadaya istifaadada ah. Aw an yuqaala in la yidhaha mooyaane fii udunihi, yani dhegtiisa meel u dhow shay-un, waxbaa meel dhegtiisa u dhow uu ka maqli karo laga yidhi, fayumsika uu qabto alqaa'ila kii yidhi, wayaxmilahu uu kaxeeye ila alqaadi, wayashhada uu ka marag furo qaadiga agtiisa bima qaala haada. Nin baa dhegta wuxuu saaro hebel islaantaydii waa furay, waanuu indhalaayo, ninkan arki maayo mogta, wuu ku dhegay, wuxuu ihi markhaati ka ahu hebel lacagta intaa leeg buu igu leeyahy, wuu ku dhegay, isagoo sidii ugu dheganoo ka laalaada ayuu garsooraha la hortegay. Ninkii waxaan yidhi kanuu hayo inuu yahay wuu hubaa markaas mogta, markaa wuu ku marag furi karaa taas. Waayahay, bima qaala haada kani wuxuu yihi lahu, isaga uu ku yidhi, kan indhaale uu ku yidhi. Wuxu uhi walaa tuqbalu lama aqbalayo shahaadatu shaks, maragga qofku uu furo naftiisa ama liwaladihi uu furo qof isaga ka farcan, aw liwaalidihi uu furo, inuu isagu isu markhaati furayaa bay ka dhigantay. Oo rasuulkaa yihi laa tajuuz shahaadatu khaa'inin walaa khaa'inatin walaa diniinin fii walaa'in aw qaraaba, qof lagu tuhmayo walaa ama qaraabo. Wuxuu yidhi walaa tuqbal lama aqbalayo shahaadatu man mid maragii yajiru usoo jeediya linafsihi naftiisa nafcan waxtar, oo maraggan hadduu furo isaga laftiisay dani ugu jirta, oo qofkii deynta uu ku lahaabuu u marag furaya. Marka hadduu kaasi xoolaha uu uga marag furay uu helo, dee isna waa deyntiisi buu siin karaa sooma, ama mukaatabkiisi ama kii ay shuraakada ahaayeen. Walaa shahaadatu min mid shahaadadii ansixi mayso yadfacu canha naftiisa ka difaacaya dararan dhib. Oo dee tusaale ahaan waxa weeyaan qof buu damiin ka ahaa, marka qofka hadduu u marag furo dee isna damaanadaasa ka dhacaysa oo dhibkeedii buu iska dulqaadaya, lama ogola.
Walaa shahaadat lcaduwina ma banaano, mana ansaxayso cadow inuu ku marag furo calaa caduwi. Cadaawa diiniya baa dunyawiya baa loo jeeda, cadaawa diiniya, cadaawa diiniya ma aha oo dadku diin ahaan cadow waa isu wadayiin, gaalka iyo muslimka cadaawad baa ka dhexaysa diiniya, muslimkuna gaalka waa ku marag furi karaa. Ahlu Sunna iyo ahlubidcana cadaawad baa ka dhexaysa. Ahlubidca laftoodu waa iscolaadiyaan, qaar Ahlu Sunna laftoodu waxa weeyaan waa dhici karta inay iscolaadiyaan oo colaaddu ay diin ka tahay. Walaa tuqbalu lama aqbalayo, waa dee xadiidkay kuso aror taasina oo laa tajuusu shahaadatu khasmin, laa tajuusu shahaadatu di dinnati walxina. Xinadu xin waa inaga nidhaa mogta, waa isxiniyaan, maxaa iscolaadinayaan un wey ya xin. Yamantu hadday ku dhahaan se la soco, wax kale uga jeedaan. Xin waa dhaqaaq wey hadday yamantu ku idhahdaan xin waay. Walaa tuqbal lama aqbalayo shahaadatu shaksi, markhaati kaca qofku uu ka markhaati kacayo calaa ficli nafsihi, wax isagu uu sameeyey. Waa qaadi oo kale ayaa waxbuu xukumay, kadib baa la casilay. Intuu qaadiga ahaa wixii uu xukumay markhaati kama noqon karo, ficilkii naftiisa markhaati kama noqon karo. Fayuqbalu, wuxuu yihi waa la aqbalayaa maragyada loo baahanyay tiradu halkana kaga hadlaya. Fayuqbal waa la aqbalaya fi lmaali, xoolihii, wa fima yuqsadu minhu maal, iyo wixii maal looga qasdiyo, kal bayci iyo wixii la mid ahaa. Rajulaani baa la aqbalaya aw rajul wamra'ataan ayaa la aqbalay. Wastashhiduu shahideyn min rijaalikum, waa labadii nin. Fain lam yakuna rajulayn farajul wamra'ataan, dayn baana laga hadlaya, la soco, nin iyo laba dumara. Aw shaahidun baa la aqbalaya ama hal markhaati maca yamiin lmuddaci, ka wax sheeganayana dhaartiisu ay la socoto. Oo dhaarta maxaa xaggiisa loo mariyay? Dee dhinaciisa xoog badan markuu hal markhaati soo helay. Taana xadiid Ibnu Cabaas baa u daliila oo Muslim uu saxiixiisa ku wariyey, ana nabiya qadaa bishaahid walyamiin. Wamaa shayga laysku hayo laa yuqsadu minhu maal, xoole aan looga qastin, ragguna aanay daalacan, raggu ay daalacdaan baan u jeedaa. Ka nikaaxi waa sida guurki iyo walxuduudi, lam yuqbal lama aqbaliyo fiihi ilaa shaahidaani, laba markhaati mooyaane oo dakaraani ay rajulaan. Nikaax nabiga laa nikaax ila biwaliyi washaahidi cadli. Walaa yuqbalu lama aqbalayo xuduudda markaa zinada laga reebaya. Walaa yuqbal lama aqbalayo fi zina iyo waliwaai wa ityaani lbahiimati ila arbacata dukuur, oo zinadu nasku ku soo arooray. Wastashhiduu calayhina arbacata minkum aladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhada fajliduuhum 80 jalda. Kuwa kale waa looga qiyaas qaatay. Wayuqbal waa la aqbalaya fima laa yaطalicu caleyhi rijaal, waxaanay inta badan raggu arkin oo arrimaha dumarka ka mid ah. Kalwilaayati waa sida dhalmadii iyo xaydkii iyo nifaaskii iyo ridaaci iyo bakaaradii iyo thuyuubadii iyo cuyuub nisa. Rajulaani baa la aqbalayaa, aw rajul wamra'ataani baa la aqbalaya, aw arbacu niswatin baa la aqbalaya, afar dumara ayaa la aqbalaya. Waayahay, culimada qaarkood waxay qabaan in gabadh quraba la aqbalayaba. Cuqba ibnu Caamir markii islaan quri ay tiri labadiinaba anaa idin nuujiyey, rasuulku alayh isalaatu wasalaam wuxuu uhi kayfa waqad qiil. Laakiin shahaado ma tahay taasi? Ya sida daahirka shahaado maaha, waayo dee qofku waa ficil, qof ficilkiisii ka warramay wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu. Wallahu ilaahay baa subxaanahu xumaan o dhan ka nasahnaa, wa tacaala sarreeye, sarreey noocyadeedoo dhane, aclamu cid walba ka cilmi badan, wax walbana u ogaal badan. Halkaas buu ku dhammaaday kitaabku. Wallahu subxana wa tacaala aclam. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna ya rabbana bima jahilna warxamna biraxmatik warzuqna alikhlaas fi alqowli walcamal walcilmi ya rab alcaalamiin. Sala allah calaa nabiyina Maxamed.